Waa isguursanay.
Haye.
Beldaamiin meel dhahayo u geystay.
Haye.
Waa i goosawaay habartaa, waxaa dhahay marka waa lagu goonaado saan xaafad ma lagu geynaayo.
Waa jalaq walaq diid nin ah weeye, balaayo kugu dhici weyda, wuu ku goosan waaye.
Haa.
Haye.
Hooyaday markaa la hadal aan dhahay.
Haye.
Hooyaday ka fasax qaado.
Haye.
Marka hooyadii nima wicinba, hooyo waa la hadlay dhahday.
Arrintan sagaal baarqabay abwaanad ma joogtaa? Manaal waday maraysaa. Gabadhan dhibaato adag baa ku dhacday. Dhibaatadaas dumar idinkaa bayaamin kara, ma bayaaminaysaan, madaxweyne tetano?
Oslo, Oslo, kan qarax waaye, qaraxa.
Way igu adkaatay, way igu adkaatay.
Iskafee, iskafee yaa ku soo xiray.
Way dhacday, way dhacday.
Way igu adkaatay, laakiin way waxaa la rabaa gabadhan, wax gabadhan mataqaanaayo, gabadhan dhibaato adagaa ku dhacday, musiibaa ku dhacday, waana qadar wey. Maa asaaba min musiibatin qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nabigan waxaa lagu saligaa maalin jimcaha. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Haye. noo
Oslo, waxaa maqli jiray, waxaa maqli jiray.
Wiilaa gabar siino, gabadhii 2 bilood iyo barow soo qabay.
Sug, sug maama, dhegayso, qabiilkaada iyo ninka laga dacwoonaya qabiilkiisa sheeg.
Wiilka laga dacwana Gaal Jecel waayo, gabadhan reer Shabeelle waayo.
Haye, marka ku socdo, marka kiiska oo sida kiiskan waa kiis meel kastuu kula galayaa ee ku socdo.
Marka gabadhan 2 bilood iyo barow qabay.
Maamey. Maamey, maamey, magacaa ku bilow, magacaaga ku bilow horta.
Magaceeda Raawaca la yidhaha, Raawaca Axmed.
Haye, Raadaco.
Haa.
Raadaco Axmed Maxamed.
Haa.
Haye, Raadaco, gabadhaadana maxaa la dhahaa?
Gabadheeda Nasiib Cabdi Cumar aa la dhahaa.
Nasiib Cabdi Cumar. Haye, xillimaa marka sheekadan say ku bilaabatay? Iga dabagee marka, iyo meeshan waxaa u timaaday, iyo wiilka qabiilkiisa iyo adiga qabiilkaaga.
Aniga reer Shabeelle ahay.
Wiilka Gaaljecel yuu ka yahay?
Barsane.
Barsane yuu ka yahay?
Makasaayo ani wax kale inuu ka Barsane yaa bisa ogaa Gaal Jecel.
Halkay joogtaa, halkay joogtaa?
Aniga waxaa joogaa Garas Baali.
Garas Baaley, ha, haye, Garas Baaley iga dabagee baa ka joogtaa, soo maha?
Maya, Weedow.
Weedow.
Haa.
Ha, okay, waayahay. Dacwadda adaa wata oo hooyadii ah, soo maha?
Anigaa wata dacwada, anaa dhibane, gabadheeda dhiban tahay. Anoo lasoo siiyo akhyaar kalaa lasoo diraa, 200 ama $10 lasoo dhiya, xalee xumaa ii samaan waay. Gabadhi dhaawaceedii, dhibkeedii maba laga hadlaayabo. Annagaa dhib u geysana, naagteena na siiya bis. Naag yaa loo geynaha dhahay naag. Marka qof loo geey ma ujeedi, gabarta ii dhiga ma dhigayniya dheheen, gabar ma dhigayn. Lacagta naga baxda 1600 oo naga baxday meeshaa noo soo dhiga inaan furno gabarta daarabtii. Marka xujadaas ay haysato qof masaakiin aan iska ahay, ani sokoraan qabaa, habarteeya waayeeloo xanuunsanaan guriga ku haystaa oo beeshin eh. Marka xujo cidaanna igu haayaan way dhibooyin nafta Ilaahay ii keenaa, meelaa wax aaga keenana ma aqaano.
Aawo gabadhii?
Gabadha waatan.
Dhiib iyada wax ka warantee.
Kaale, inta imaaw yaris, inta imaaw. Hool hadal wiilkaa madax daboole.
Asalaamu calaykum, adeer.
Calaykum salaam.
Hay, ii waran sida hooyada igu warramayso kale igu waran. Adigu ah qofka ficilka ku dhaco, dhibaatada ku dhacdo, gabadha la dhibaateeyey, la shideeyey, adiga weeye. Bal ninkan.
Waa ku sheegtay mano.
Hooy, maxay ii sheegay? Marka waa adigoo laguu sheegaa miya marka?
Maya.
Afkana ma lagaa jaray?
Hooyadiisa ay jartay ninka.
Okay, dhegayso, caadi caadi u hadal, caadi u hadal, nooga waran arrintan adiga.
Ya.
Adiga arrintan ma ka warrabi kartid?
Waa ka sheexaani.
Go'a madaxa saarso, wejiga saarso, wejiga qarsaa ka wadaa, wejiga qarso oo ka waran. Haye, ka waran marka.
Hooyo aabbaay siiyeen.
Haye.
Waa isguursanay.
Haye.
Beldaamiin meel dhahayo i geystay.
Haye.
Waa i goosa waayay habartaa, waxaa dhahay marka waa lagu goonaado saan xaafad ma lagu geynaayo.
Waa jalaq walaq diid nin ah weeye, balaayo kugu dhici weyde, wuu ku goosan waaye.
Haa.
Haye.
Hooyadee markaa la hadal aan dhahay.
Haye.
Hooyadee ka fasax qaado.
Haye.
Marka hooyadii ma wicinba, hooyo waa la hadlay dhahday.
Arrintan sagaal baarqabay abwaanad ma joogtaa? Manaal waday maraysaa. Gabadhan dhibaato adag baa ku dhacday. Dhibaatadaas dumar idinkaa bayaamin kara, ma bayaaminaysaan, madaxweyne deetano?
Oslo, Oslo, kan qarax waaye, qaraxa.
Way ugu adkaatay, way ugu adkaatay.
Mustafe, Mustafe, yaa ku soo xiray?
Way dhacday, way dhacday.
Way ugu adkaatay, laakiin waxaa la rabaa gabadhan wax gabadhan mataqaanaayo, gabadhan dhibaato adagaa ku dhacday, musiibaa ku dhacday, waana qadar wey. Maa asaaba min musiibatin qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nabigan waxaa lagu saligaa maalin jimcaha. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Haye, noo
Oslo, waxaa maqli jiray, waxaa maqli jiray.
Anagoo maalmo isla joogno.
Haye.
Saasaa ku arkay.
Xashiishkana goormay ku ogaatay?
Ada anagoo maalmo jooga arkay.
Adoo maalmo jooga aragtay. Habeenkii labaadna wuu sii jeestay. Haye, subaxii waad soo kacda, badar lee cuntay.
Haa.
Xanaaq iyo dhirif iyo wax ma ku qabta ninkan laguu keeno aa soo jeesanayninoo kuu sheekeynayno wax? Maxaad istiraahday? Xagee wax ka bilaabay?
Waxaas ma wa yaqaan baabaa.
Asagu maba yaqaanaba, maba yaqaanaa tiri, laakiin adiga ma dhiriftay?
Maya.
Hee, xanaaq dhan ma ku qabanin?
Hal maalin la xanaaq qabta bis. Waana Isdagaalnay.
Maalintee ahayd? Sug, maalintaas waa ku tegaynaa, sug, maalintaas waa ku tegaynaa. Haye, habeenkii labaad haddana waa seexay, habeenkii saddexaad la gaar maaha?
Sidiisa la ahaydba.
Yaa?
Sidii la ahayd habeenkii saddexaad hatee.
Habeenkii saddexaad gabdhaha kuu imaanaya marka dhegeyso, saddexda gabdhaha isku imaada soo maahan oo iswareystaan oo la sheekeystaan soo maaha?
Haa.
Gabdhihii markaad sheekaysateen maxaad ku sheekaysateen? Muu sheegtay inuu abuuheeloogan caadi ahaynoo waxba goyninoo sariirta la isla seexatiin?
Meeshaas dad ma ii joogin maana ayaa la sheekaysanaya marka gabdhahaasna ma
Habaryartii ku raacdana, habaryartii ku raacdana.
iyada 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 Weerar ma qaado, hab ii weydii, iyada weerar ma qaado.
Haa, waa ku socdaa. Habaryartii ku raacdana.
Iman wey maalin bay soo baxeen maana markay i geeyeen ba isla subaxdii.
Toddobadii intaa ku jirta cidna kulama joogin oo cidaada ah?
Maya.
Way kaasoo tageen. Okay. Haye, markii habeenkii saddexaad maxaad samaysay? Marka habeenkii saddexaad marka lasoo casheeyey, albaabkiina soo xirteen, horta ma guri buu ku geeyey mase jiingada mase aqal? Xagee intee isla degteen?
Caadi Koraa jiinkad ka saarneed.
Haye.
Inta kale dhisay ahayd.
Ma meel miyi ahoo baadiyo oo xoolo kasoo faanay ahayd mase magaalo yaroo tuulo ahayd?
Meel xoolo.
Qofaa wuxuu sheegaya, laakiin adiga waxay kugu dhacan qofaana kuu sheegaya. Maxaa dhaca baayo?
Maya wallaahi, dad agtee ma joogo.
Okay, waxaad ii sheegtaa marka habeenkii saddexaadaa maraynaa. Habeenkii saddexaad haddaba maxaa dhacay?
Wax ma dhicin.
Hee? Wax ma dhicin? Sariirtii markii la tagaado hool xageed ka bilowda? Bal adigu iyo asagii waaba suufi aloobe, waaba Ilaahay ha kasoo gaaraan leeyahay. Adigu xageed hool ka bilowda markii sariirtii la tegay qalbi?
Laawa maba aqaani waxyaalahaase.
Ya?
Waxaas maba aqaanibo, gabadh xishood badanayo.
Laakiin wax waa tabaysa maaha?
Haa.
Wax intee leega tabays? Haba yaraadaani, wax waa dardareemaysa maaha?
Maxaa dhahay?
Ka soco qalbi. Habeenkii saddexaadna waa sii jeesay. Haye.
Markaas asoo idiis utag waxaa dhahay gabadhaani saamaa haliisoo jaro.
Yaa.
Haliisoo jaro dhe, ma goyn kari gabadhaani.
Ma goyn kari maxay ku imaatay marka meeshaasaad idhaafsiisa? Ka waran hay qalbi, ha idhaafsiinin inuu ku goy waayo asagii. Maxay ku imaatay? Ma kuu imaaday? Ma waxbuu isku dayay? Ma maxaa idhahdayey, naf miyuu isi soo geliyey? Hurdadii miyuu ka kacay? Say wax u dhaceen? Iga dabageey.
Waxaa dhahday idinka qaylidiin ma maqlooyi.
Baga haye.
Saa u maateen gabadhaan nama taawaneen dhahday, waxna ilaa hadda ma
Oo hooyada ma derbiga dhegta u saarnaa?
Reebaadiyaha saasaaba dabeecadooda dhaqane.
Ee sariirta may ku hoos jirtay?
Maya, darbigay dadka dhegaysataa.
Haye qalbi, waa derbigaa dhegta u saarnaay.
Haa.
Haye.
Marka gabadhaana dhahda waa lagu soo jaraa hayoo dhan markaasina.
Goormo waa marka markay leedahay qayladeeda ma maqlooy? Goormo waa? Habeenkee waa? Ma kii saddexaad, ma kii afaraad, ma kii labaad?
Kii saddexaaday ahayd.
Kii saddexaaday tiri qaylo ma maqlaayo. Haye, subaxi may dhehe?
Hayoo isna haliisoo jaroo dhan.
Saafi, maxaa qaldan meesha ayaa dagaalka ku galay dee? May waalanta naagtu.
Manale ma soo baxday? Ilaahay ku barakeeye.
May wax yar baan u jiraa gurigii, wax yar.
Qalbi saafiyey, maxaa afka loo duubtay dhacay ya?
Gabadha way xishoonaysaa, way xishoonaysaa jaamaco.
Dee xishood ma shaqaynayo walaale. Qalbi saafiye, berito qofku filin kaluu soo dhejisanayaa, riwaayad kaluu la imanayaa, qof kaloo labaad buu noqonayaa moogta. Qofka haddaan la arkin, sababta dadka kamarada loogu khasbaa waxa weeye berito isagoo qof kalaa buu ku imanaya.
Frodhe afka frodhe.
Warta mana waa aragnay, mana mar rabaa inta aragnay.
Okay, waa aragteen soo maha? Okay.
Waa aragnay tahay. Ku soco sheekada.
Haddaa aragteen waa cali.
Ku soco.
Haa, wixii gadaal dadka dalkii haa way aragna wejigeeda caadi waa loo arkayo.
Dad badan oo hadda aan arkin baa jira. Hal mar iska qaad gacanta, fur wejiga.
Hal markaa haa iska qaad walaalo, dad waan ku arag baa jira. Mideeda kaleeta naqaskaaba kugu dhagaya bilan jingad baa ku jirta wana sogne sidaadaba ku sheekay gabar yar oo qurux badan oo waxaa tahay ilaahay ka taxadare lagu fadhiireystaaye dhe waxba sanka maraha iska saaran qurux maasha Allah. Inoo wad. Marka maalintii saddexaad bay tidhaahday islaanta jalaq walaq iyo waxba ma aanan dareemin iyo ooyin iyo taah iyo midna maana maqal. Haye, maxay tiri marka maama? Maxay u yiri marka ninkii?
Hayoo dha liisoo jaro dhaasine.
Isee kuugu soo jaraa? Maxaa ma isku dayda horta?
Macaad Hiliba macaad hiliba.
Yaa.
Seen kuugu soo jaraa? Wax ma isku dayda horta? Waxba maxaad u dhihi weysa aniga la jari maayo ninkaanu maba isoo fiirinba waxna iskuma uusan dayin? Maxaad u dhihi weysa marka lagu jarjaro?
Geenaya dhahday mahano.
Ya.
Hadda imika naagtani ma hoostaydan kiis ka qaadnaa markaa? Ilahay baan ku dhash waxan kiis
Labadaba baa kiiskuma waa hoosteeda mana.
No, waxana kiis ma aha. Waxaan gabadhan kiiskan meeshay u timid markaa bal caadi u galdhe. Maxay tahay waxaan maanta dhan waxaan maynu ka sheekan karnaa inagoo dad waaweyn? Ilahay bayna dilaye. Naa walaal, muudka ka soo baxa, maxaad meesha u timaadeen? Waxbaa meel dagaal lagu galay, waxbaa la qalqalay, waxaas baan ma fahmi waaye. Wallaahi bilaahi matag baan qabtay. Wax maxaa ka qaldan ay jiitooyinkan? Naa soo bax bal, maxaad hadda rabtaan? Anugu ma hoos naageed baanu kiis ka qaadi karnaa? Ilahay baana le muud ka soo bax bal qalbi.
Meesha dulmi baa yaala suldaama, dulmi aad iyo aad u fara weyn baa yaala.
Maxaa dulmiya? Wax imika lagu hadlaya wax caadi maaha.
Maxaa waa dee gabadha waa gabadha waa dulmi.
Ma reerkii bay ka dacwoonayaan? Ifahan, ma reerka imaqal eeg wixii wax rabaa inaan yeesho dee maaha waxaa inaan waxyaabaha qaar ka sheekayno. Ma waxay rabaan, ma ninkii bay ka dacwoonayaan oo la wacayaa oo la leeyahay muxuu fahansii kiis?
Haa, ninkii baa la wacayaa ee kiiskana waa la wadaa, waraysigii baa lagu jiraa. Ninkii bayna ka dacwoonaysaa gabadhu ay leedahay ama reerka ha la dhaqo maamadu leedahay ama ha la ii furo, ma garat?
Isa gaadhigan ka degaana aqaana shaqada kusii socon qalb saafiye.
Ah.
Kara sultan. Adiga ii xaraareeyay suldaba xagaa uga socdaa kiiska waa baarayey. Sodii wixii
Baar qalbi, laakiin de ina dhaafi dhe, waxan ina dhaafi dhe, balaayaa ku dhacdee.
Hadda gabadhan waa gabar yar, hadda gabadhan waa gabar yar oo kind of dulmi ma aragtaan idinku?
Ah, laakiin dhinaca kale meyd Faarax ayaa la samoogid laasa u baahan.
Walaa xaaladdu waa adag tahay.
Kiiska labada dhinacba uma dara, labada dhinacba u daran yahay. Runtaa fiican moogta. Labada dhinac.
Oslo waxaa Gabadha bal muudka ka soo baxo, waxay Inta waxayna na dhaafiyaan, waxay imika rabaan, pointiga rabaan ay ka dacwoonayaan baan rabaa.
Meesha soo dhawo ugaas. Maamadii waa tana, Suldaan la hadal.
Anaa wareysanayaa. Salaamu calaykum, hooyo.
Calaykum salaam, hooyo.
Ii warrama way macaane, maxaad haba ka dacwoonaysaa hadda?
Hooyo, waxaan ka dacwoonaa anigu qof iska xanuunsan, wejigay waa arkaysaa oo sokor qabtaa ahay.
Waa run.
Hooyaday xanuunsanahaya, waataa sariirta ii jiiftaa.
Ilaahay ku caafiyo. Dacwada inagu soo celiya xanuunka hooyadii naga daa.
Marka Gabadheyda waxa waaye, gabadheyda ninaa siiyey, wiilkaa siiyey shalay. Haddaan guriga u geeyay 2 bilood ii baroo la joogay, 2 bilood ii bar hadday la joogtay. Guriga waxaa loo soo noqaa la dhahay, xaafadaa lagu loo noqaa gabdhaha markay xoogaa 2 bilood iyo bar
Sax, xaafadaada loo xaafadiina loo soo celinayaa.
Haa, marka wuxuu yidhi, hooyo miyaanan gabadhan iyadoo bakraad iyo gurigooda la geeyo, cidda waa iga soo reebanayaan, wax mataraya la dhahaa, waa ceebooba ee gabadhan ii jar.
Haye.
Iyadaa umulso guri ah, sakiinay u qaadatay, asiga lugtoo qabtay, sariirta ku jiifaa la dhahay, ku tiirso, dhag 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 dhag, kor inay u goysaan kule meesha abuurka ku ekaay ee gaarsiisay, haddana dhinaca u qaloocisnaa cunug lagu jeexi camal.
Walaahi qaaburta. Gabadhu miyay dhalaysay?
Geeska caadi uma qaadsan adiga, geeska u dhoqaysanaysaa.
Waay inaga
Manaaley, manaaley, maamada iyadaa waramaysa, aniguna gabadha waa ka qufayey, waxay isleeyihiin.
Allah, hooya ha ooyin, hooya ha ooyin, hooya ha ooyin. Waa kaa oosiisa Manaal, hooya waa ka oosiisa Manaal. Hooy raale oho, hooy raale oho.
Dilay ninku inantuu dilay sama ogid? Inantu waa dilay ninka.
Inantu waa dhaawac.
Inantu waa dilay, waa dilay, haa, iyada gacanta isku dishay.
Oh, sorry. Marka la dhaawacayna hooye, maxaa dhacay?
Way soo celis, waa ii keentay gabadhaada, waatana ay dhahday gabadhi waa kana, waa soo dhaqan gashay, bishaan ha kula joogto ii soo diray ay dhahday. Gabadha habeenkii hurdeysa, kaadida waa huree, waxaa le maxaa ku daari musqusha hadday gasho waa boodboode.
Haye, ma dhicin.
Waxaa dhaha maxaa ku daari? Xaliimaa i sartaa, sakiin igu qashaa, i jeexda waaye. Ee see lagu jeexi waa ninaaba ku siiyey saa haddii dhaa dariska u wacay gabarta la fiiri, gacantana madaxa la wada saartay naagtaa. Waxaa leedahay dee uur noqoto xataa ee uur qaadaa la dhaha gooyo ma u baahno.
Gabadha ma sunay ahayd?
Suna kabiiray ahayd.
Suna kabiir ah.
Ah, suna weyn.
Suna kabiir maxaa laga wadaa? Okay, gabadhan markii ma markay dayareed miyaa tashay gabadha?
Iyadoo yaraa la guday.
Bes haddaba. Okay, hadda markaa gurigii marka la keenay maxaa dhacay? Marka reerkii ma la hadasheen maxaa dhacay?
Ciddi waa wacay, waxaa dhahay Xaliimo gabadh saa maxaa iiga yeeshay? Waxay tiri baadiyaha xeerkooda waaye, gabdhaha waa la jaraa, ceeb miyaa ayay dhahday. Ee ceeb maxaa waa dhahay, gabartaa masaar in lagu nabar dhabay aba moodaaye, gabartaa aan saa maxaa u yeeshay? Waaye noqota walaalahe, waxaas dhib ma laha, dhib waa leedahaa dhahay, gabarteeda mustaqbal dambe ma lahaa dhahay.
Haye, marka ma xidhayon, ma dacweysay islaantii iyada?
Ma waxaa ku dacweeya waa waaye, akhyaaraa loo dirdira, akhyaartaa loo dirdira, akhyaartii waxay dhahayaan $10 inay soo tuureen, ay dhaheen cidda loo geey gabarteena ana la siiyo gabartii.
Akhyaarkeena Manaal, akhyaarkeenaa baxay, akhyaar baa loo diray.
Akhyaarkiina maaha, waa akhyaarta
Akhyaaraan u
Waa akhyaarkeena.
Akhyaar waxaa ka wadaa soo maaha tolka, habar yar?
Haa, odayaal.
Ah, nawaalin uslo odayaal baa loo diray.
Haa, nabadoonaa loo diri. Waxay dhaheen $10 ay soo tuuraan, waxay dhahayaan gabadhi ala siiyo cideeda anoo la soo diro, gabar meesha lagu dhaqmi karana maba taalabo gabarteeda.
$10 gaba eeg, ifahansi habar yar, waxaad ifahansiisaa. Imaqal, imaqal, imaqal.
Ma ceshanaynin kaadida xataa
Maamo, $10 maxaa laga wadaa? Ma isku daweyso?
Tobanka waxba waa lagu dhahay xumaan, xumaan iyo samaan waa lagu dhahay, cidda xumaan ha u qaataan, raala ha ahaadaano.
Laa xawla walaa quwwata.
Afar faataxa Nala siiyo.
10,000, $10.
Haa.
$10.
Haa.
Haye, maxaa samayseen markaa?
Marka waxaa yidhi $10 ani wax imaa gabadheeda wax ii adhaa, gabadheeda takhtar alii geeyo, dhibkii ala arko. Waxaan dhahay gabadheeda dhiiggeeda isiiyo, gabadheeda manigu aaminaaye, naag sodoh oo gabar sareyso qalqalayso gabadheeda kuma aaminaaye, gabadheeda ii fur. Markaasoo dhahay 1600 oo iga baxday inta iisoo dhigay dhahday, haddii kale xerig abowgiis dawlo waaye, gabarta xergeeda haysanaa, gabartaa ku guumeysoodo.
Sax, haye.
Odaygana waa naga waalan yahay, ash ma aha odayga gabarta dhalina, wax ma ii qaban karo.
Haye.
Marka dhibkaas ay haysta gabarta guriga ay u
Ninka islaanta gabadha dhaawacday iyo ninka iyo waxaan lambaradoodii ma haysaa?
Aa, lambarka wiilka waa haynaa, lambarka habartana waa haynaa.
Nuskafay lambarka wiilkii, lambarka wartiya, ninka sawirkiisa iyo islaantiiyo kasoo wada qaad.
Waxba waan diray lambarka waxa ii
Wixii uga dirtay Oslow soo saar.
Soo soo hadda soo saara Nuska soo saara madaxweyne.
Haa, kiiska si toos noo galayna maanta dhan, wixii kale dhegeysan kari mayna, Ilaahay bayna.
Ha ii soo dirto lambarka islaanta.
Ooyo, wax ii qabto, wax ii qabto.
Lambarka dir, lambarka saanta dir, lambarka saanta.
Gabarteyda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maleelay buu eegyaa ninku malaale.
Wallahi
Wallah.
Gabarteeda wax iigu qabta, gabarteeda waa dhibanta.
Haye, gabartaada waa loogu qabanaya, lambarka dir, lambarka dir hooyo.
Hayo hayo hayo.
Gaal jecelow, gaal jecelow, waa adagta xaaladan.
Laakiin ninku mar haddii marka dambe dee sow reerkii ma qabo, muu tegin, lama joogo. Marka loo soo jaray, marka loo soo jaray soo ninka ma qabo, lama joogo.
Wallaahi horta maamadan waa dhiban tahay iyo reerkan aad bay u dhiban yihiin. $10 iyo faatixana dee maysan qalmin. Arrintan waa aad iyo aad ba adag tahay.
$10.
Ninkii laakiin
Ninku waxay tiraahdaa Cali Nuur baa la yiraahdaa, gabadha yartaa la jarjarayna Nasiib Cabdi Cumar baa la dhahaa. Ninku waa gaal jecel, waa barsana wey.
Dee gaaljeclay kaalay ma idinka laftiina, bal ninkiina keena, bal meesha meydkii meesha yaalaan eegnay.
War heedhe Oslo, aad baan kuu salaamay saaxiib.
Alla yuslimu bas.
Maamadu saddex qodob baa iiga soo baxay warkeedii.
Haya.
Laba qodob waynoo carabowday moogta, taataabatay, kumay fogaan. Hal qodobna way ku nuuxnuuxsatay. Marka waxaan doonayaa wixiiba intaynu isku soo xoorinno, bal qodobka ugu daran ee ugu muhiimsan ee in wax laga qabto u baahan kuu yahay inay inoo sheegto. Markii horeyse wejigeeda ina tustay sida uu yahay iyo xanuunka ka muuqda. Qodob waa kaa.
Saalax, waan kugu soo bedela Nuskafe bas, hal mar sawir bay soo saaraysaa. Ama gorgor gorgor baa mashquul ah.
Kan labaad waxayna tustay Ha, kan labaadna maamadeed.
Joog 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 Saalax. Gorgor baa mashquul ah.
War maya, anaaba idin degaya. Kan labaadna maamadeeda oo meesha jiiftayna tustay moogta, waa dhibaato iyaduna. Ka saddexaadna waa inanteeda oo ku nuuxnuustay. Marka keebay u baahan tahay in wax lagala qabto?
Fiiri, waxqabashada ugu weyn cidan waa la dhibaateeyey, dhibaatada uma sheegan waa in reerkii la waco, waa in ninkaas isdifaaco wey, waa inuu reerkaas isdifaacaan wey manaal.
La wacaa. Reerkii la wacaayo, gabadha la xaqaa.
Ka reerkaa ugu daran miya?
Reerkan kale waa inay isdifaacaan wey. Reerkan kale bahasha hadeertaan agtooda taalla waa bahal aad iyo aad u kulul oo xitaa dadkii qolka saarnaa xitaa ay labada waa dheri aad u kulul, labada geesna waa la qaban la'yahay. Marka maleylayga gaal jecel ha iska soo bahashan ha ka soo hadlo isagu.
Talabaad wixii de waxa bismillah lagu sii dhex jiri kara maaha, waa wax aqas wax
Maxaa akhas akhastu meeshan maba taalaba, waxa taala meeshan howlkaa mana taala.
Wallahi waxaas
Xagga sare geeyo Oslo. Ninku ma kan baa?
Sigbal aan ku yareeye. Okay, soo saare. Walaa arrin adag baa ku dhacday. May maaha kan.
Ninkan waayo ninkan waayo.
Kama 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 kama.
Kan maaha, kan walaalkeed waa eedadeedaa dhashay.
Kama.
Eedada dhashay isla xamaraya. Ninkan maxay isku yihiin ninkan?
Walaalo.
Eedadeedaa dhashay.
Eedadeed.
Eedada dhashay, okay.
Nuskafe soo saar sawirka kale. May Nuskafe ba soo saarsa haysa. Waa kan, waa kan, waa kan.
Waa kana.
Hooyadii maada?
Hooyadiis man sawir ma keeni, lambarkeed lehaana.
Okay, hooyada iyo isaga waa laydin wacaya. Isla wac.
Lambarkeeda aawo, soo sii lambar.
Salaad baan tukanayaa, wax yar wax yar kusii socdo, anii soo laabanaya. Kiisku adag yahay, aad aad buu adag yahay.
Yaa wacaya horta? Annaga bala sii hadlayna.
Nuskafe baa ni wacaysa.
Mustafa wac qalbi.
Ninka lambarkiisa, ninka islaanta ii soo dir ku dha, ninka lambarkiisa waa lama heli karaa.
Islaanta wac.
Qofka aad wacday lama heli karo hadda.
Soo dira.
Fadlan.
Kan lambarka lula.
Allah, Mustafa iyo kiis ay jiija.
War sideed waaye.
Inaan qolka hadday igu imaadaan aniga kiis baan wataa dheheen dee waan keenay aniga.
Qaba waa u imaadeen, maya waa u imaadeen iyaga kiis baa wataa baa la yidhaahda manaal. Annaga horta fiiri.
Adigu soo salaada galay.
Hadda may wax ka waa hadda usii socdaay, wax kastaba anaa qaadno.
Manaanay, mideeda kaleeto kiisaska ay jiito, kiisaska ay jiito wax ka maarmaarsan ma jiro.
Waa adag yihiin. Kiisaska ay jiijo waa kulul yihiin.
Mucjiso.
Weeraa meesha u fadhida, weera haddaysan joogin dee cidda xaq bay nagu leeyihiin madaxweynaha Jarmalin waa usi.
Run.
Teeda kale ninkan gaal jecel ma ogyahay? Ana ilama ekee.
Furo 8 86.
Halkan ay ka sheegin luuqa soo dhig.
Qofka igu soo dir.
Haye, WhatsAppka ma ka dayaa markaa ku
Haa, Manaal reer commenti bay igu soo jeedisay. Ay jiijoon bay daba socotaa adoo ku hayo. Muhiimadana ma tihi.
Waa xaraabaasa rabaa igu soco.
Maxaa idinka midheelin?
Dhammaantiin kulligiin.
Anigu waaba dhinacan waxaan dhahay yaa ma noocaasa ah bes aan dhama furi kara kiiskan waa inaan.
Kafee qalbiga kula kaftay.
Qaroo kaa qaadnay Saalax, soo dhow walaal.
WhatsAppka.
Salaamullah, salaamullah dhammaantiin. Ku socda kiiska waa dhegeysanaya caawa hoos baan fadhiyo.
Aniyo socosho malo ninkaa yara intaa leeg.
Sawirkan meesha saaran, sawirkan meesha saaran soo gabadha maaha.
Aniga Yarasuga su'aal baan qabaa, laba su'aal baan qabaa. Ma maqlaysaa?
Waa gabadhii isagoo ah ee lagu sameeyey.
Shalay. Yarasuga wax kale waxaa la soo diray. Ma maqlaysaa Mushtaqay?
Maxaa ka sii Ma bal maxay hoos ugu soo qortay lambarka?
Ka soo baxda dee. Oo Kamarada furta.
Mushtaq. Kamarada fura badan.
Kiiskii markii loo galay maxay kamarada u xidheen?
Hoos ordaaya maayagaa soo
Qofkaasoo yarisu, qof wax soo qoraya yarisu.
Dee, qofkaas- Kamarada furo dee qalbi.
Mushtaq.
Mushtaaq.
Qofkaasoo yarisu karta. Mushtaq, kamarada furo, kamarada furo.
Haa, halkaasna waan arkay.
Kamarada furo.
Ku socdo.
Okay, kamar hooyo, gabadha igu dhiib, eedda gabadha igu dhiib, gabadha yar igu dhiib. Gabadha yar igu dhiib. Gabartaada igu dhiib.
Muudkana ka soo saar maamada dhede. Maam gabadhaada u yeedh.
Qalbi saafi igu soo wadayso. Adumba.
Hargeysa boy waa ku salaam.
Ah, ma maqlaysaa? Muudka sabax, muudka sabax.
Muudka soo bax.
Muudka sabax. Ah, ma maqlaysaa?
Haa.
Ma maqlaysaa? Adigu ninka maxay tolay maydan kulmisa maaha?
Maya.
Idimu kulmin, idimu dhex marin? Gogol idima dhex marin?
May.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya hadaba, way uurka yaa ku yeelay?
Ya.
Uurka yaa ku yeelay?
Uur maa kaas.
Maxaa uur ahayn? Caloosha weyn baan uur ahayn soo dhigtay.
Uurka yaa ku yeelay qalbi? Caloosha weynaataan malanaya sugdeen Hargeysa boy.
Manaal iyadaas sida heestaba ku duubtayba ilmahay ku dhalay.
Anaa weydiiyey maraan gashaday bay tiri.
Ilaahow adaa mahad leh wan laguma
Uur miyaa?
Istaag bal calooshana tus.
Istaag bal hadda, istaag, istaag hadda.
Oogado bay waaba caawiyo habeen dambe.
Fadhiiso. Iska fadhiiso. Iska fadhiiso, iska fadhiiso.
Maamada la hadal Manaal.
Salaamu calaykum. Magaceed maamada horta noo weydii.
Maamada magaceed gabare halow Faadumoy.
Sodohda magaceed.
Xaliimo.
Dee lambarka Faadumaa ku qorane.
Sandra.
Furaha si- furaha hal miya 88 86. Furaha sideed, furaha 8 88 68 14 soo maaha?
May, 85.
May, waan kugu khaldamay walaal, raalli ahow.
Waa kuu soo diray.
Horta intayn oo sare ogsan walaal. Manaal.
Salaam sahra, soo dhawow.
Dee maxaa ka waadhaa Manaal? Ma qof wax oo ma soconaya maya ana uurka leh.
Inoo hay.
Thank you, sir.
Buste ka dhiga haddaad doonto. Ha dhamaada kiiska. Waa buste. Waa runteeda. Barkin bay ku
Ha soo afjarin, waa isla jeclaatay inay uur yeelatay, isla jeclaatay gabadhu waa gabarh Hargeysa boy.
Qofkaasoo gastiga soo gala sabta.
Ee ina Maxamedey. Ina waxaad maamiya qof ku jira nashifta.
Safeeya.
Haa, lambarkaas 8 14-ka u dambeyso iyo wac abaaye.
Waca ina Maxamed haya. Magaca inoo sii weydii intaanan wicin islaanta magaceed, inankiisa, inankeedana magacii.
Cali Allah.
Cali ayo?
Cali Nuune.
Cali Nuuni. Maamadana?
Xaliimo Sheekh.
Xaliimo Sheekh. Adigana?
Nasiib Cabdicasiis Cumar.
Nasiib.
Haa.
Isagana waa Cali Nuuni. Cali Nuuni baga.
Eedana Xaliimo Sheekh Xisaaq baa la dhahaa.
Maamadana Xaliimo.
Ah. Ma haysaa?
Ilaahayow rabbigayo, ilaah naastir.
Ilaahay waa amiin, amiin habo, Ilaahay waa amiin. Yaa adduunyada wax kasta waa lagu arkaya inta dooshahay.
Haa wallaahi habaryar.
Haa wallahi.
Rogaal celinay ciyaarta marka hore 2-1 bay soo rogaal celinay.
Ka bax Nuune xaaskiisa. Ah, mud ka bax qalbi.
Laba soo qabta balqadkiyaa iga culus way dhacdaa. Lama ogola. Maxay tahay xamxamtu? Teeda kale maxay tahay xamxamtu? Xaafaddu si tiro badana waxa joogaa. Muud ha gelinina bal.
Maxaa furay?
Kaa. Waad saarnayd hadeer, haddana xagaad u dhacda.
Banaanka baxa. Dacdaha socota, banaanka baxa. Madowgan waa u qaylisaa, dacwaday ka xun tahay.
Ayaa hadda ayaa inoo wacaya.
Anaan anaa inoo waca.
Haye, ka soo bax balan reerkii waxa dhegaysanaya. Haa, wax haddii muud la galgalo aniga waa khalaas.
Kaamirada Nuscafee. Taleefon saddex kaamiroolaha arkaa.
Anaanay naashifti follow iga soo dheh. Soqoraya follow soo dheh Maneel.
Haa, haye. Waan ku socoliya.
Manaaley.
Haa.
Walaal, ninkan ma la keeni karayaa meeshan talow?
Haa, isagaan wacaynaaba, waxaan u diraynaa.
Ii dhegeysa, waxbaa igula ninkan waa marxuun, hoosta lagu riixaya.
Ya.
Ina Maxamed Muuse waa ku baqan laakiin.
Wallaahi waxbaa igula kani waa marxuun walaal.
Jaamacu Marxuun maahana, meeshuu fadhiyaa marxuun maahana.
Walle waa kan fadhiya miyaa?
Marxuun maaha, maaha marxuun.
Horta fiiriya idinku
Waa ninka dhalay ninka dulmay.
Haddaanu marxuun ahayn
Seeflaboodka fiiriya.
Waa inanta dulmay weeyaan.
Seeflaboodka horta intaa iska daysaan, horta reerkan Reer dhibaato ku dhacday wey, musiibo. Maa asaaba min musiibatin, war mid idin ka mid ah hadday musiibo ku dhacdo, dhaha qaaluu innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reerkan gabadhooda waa la shideeyey, waa la dhibaateeyey, macad hiliba gabadhii waa la jarjaray. Gaal jecel gabadhii waa jarjareen, aad bay u jarjareen, weliba aad bay ugu taxabsadeen. Weligay ma arkin dadka Soomaalida kale hilib bay jaraan, cad hiliba ii soo goo, cad yaanyaa ii soo goo, qaraha ii jar. Laakiin gaal jecel qoladii ugu horreysay waxay noqotay gabar yarihiisa oo 16 jira jeexjeexday oo cadkooda goostay. Marka wixii baaris bay tegaysaa ilaa ay hadda gaal jecel buu wiilku yahay. Marka anigu si toos ah reerkan madaxweynaha Jareer Weyne, looyarka, qaadiga, arrintan halbaa investigation baaris ha lagu sameeyo, laakiin ciddan qalad ma laha.
Lawyer si wanaagsan, lawyer lawyerka kuwiis maxaa la taageerayaashiisina ah bay soo qorayaan ah soo.
Weligaa baadan bedelayn kuwan, waa kuwa cadaalad u dooda. Waa ku fahamsanahay. Gaaljecelo maanta waa inay dul taagantaa, waa baaraynaa, laakiin hadday gaaljecel dhankan uusan ahayn, anigu gaaljecel waxaan leeyahay, gaaljecel fursada kala taga reerkana leeyahay. Ninka magacii, ninka Cali Nuur Nuunow baa la dhahay, ina Maxamed garaac.
Sugde wala hawsha la soo wadaa.
Ina Maxamed ninkiiba keenayaba, ina Maxamed soo ma og?
Way ku baqantay hawshaasay ku jirtaa.
Ninkan hadduu isaguna nin raga yahay, Cali Nuur Nuur waa mustaqbalkiisa lagu gafay, aayatiinkiisa dambaa lagu gafay, sharaftiisa lagu gafay, isaga iyo reeskiisa iyo qoyskiisa iyo qabiilkiisa. Halkaa ha soo fariisto, ha isdifaaco.
Oslo gabadha waxaad noo weydiisaa, waxay tiri waxaan kusoo aragnay uur baan kusoo aragnay. Markaa inantu waxay tiri maryaan isku guray, waxaan jeclaan jiray inaan uur yeesho, uur maaha waa maryo.
Maryo ah?
Haa.
Mushtaaq.
Ya weydiiba taas.
Aawi, aawi Mushtaaq, uur maa leedahay?
Maya.
Uur maa iska soo xaaqdee? Mid miyaa iska soo xaaqday? Marka maryaha maxaa u gashatay adoo maryaha caloosh maxaa u gashatay marka?
Caadi le.
Marka dee fahansi aamusa, bal xaafadan ha laga aamusa hal mar, aamusa dhe dadkan nimankan tirada badan. Iigu dhiib walaalkaa, iigu dhiib, isagaaba arrinta ka wareysanaaba. Iigu dhiib, iigu dhiib, iigu dhiib. Waa kaasaa meesha fadhi wiilka eedada. U dhiib, u dhiib, u dhiib mobilka, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib. Horta kaamirada soo gal dheh, kaale, kaale, kaale dheh. Muxuu hadlaa marka? Naga aamo, shut the hell up, man. Haddii kale waa ku wareysana. Istaag gabre, adi ina uur lahayn tus, istaag. Waa ku wareysana haddaad mar dambe xariifow aad hadal soo dhexgelisid meeshan. Meeshan rag iyo dumarba waa lagu wareysanaya. Ha naagtan uur male. Fariiso, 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 soo fariiso, soo fariiso, fariiso. Uur meeshan ma yaalo, uur meeshan ma yaalo. Dhar bay isku gurta. Waa ilmaha, ilmuhu maaragteen ilmaha 4 7 jirada manaal waxay sameeyaan iskoobaha iyagoo guriga iska xaaqaya arkaysa, adoona u dirsan, adoona u dhiiban.
Ciyaaraysaa, way ku ciyaaraysaa.
Haa, marka barbarashay ka tahay. Hadhow markay weynaadaan guriga xaaqa laguma karo, laakiin markay 6 jirada 7 jirada yahay waxaa arkaysa iyagoo xaaqinka iska qaadanaya arkaysa. Marka malaha iyada yar bay uur iyo wixii bay ku ciyaartay. Uurkii aad baa ugu ciyaartay, dhinac ma ka diisan yahay uurkii tusaban. Hosil qiiro hadhowna been ha noqto kulaha.
Waan soo eegay.
Meesha Cadaalad bay hosil baa cadaalad. Gabadhaana aad bay u dhibaataysanta. Ilaahayna abuurto ka baqa, xaqa ka hadla. Gabadhan waa dhibaataysanta, ilmo yar weeye. Yaa amray inay ilaa iyo maxaan ku iraahdayo webiga Furaat in la jaro? Yaa fasaxay? Yaa u fasaxay? Hooyada way ku qaldan tahay. Waxaan human rights baan u shaqeeyaa meeshaan, malayacni ma taalo. Teeda kale dhakhtarana waa dirsanaynaa, video callka qeybta ku hadla oo soo fiiriya waa dirsanayna.
Nursingkii Nuscafe iyo waa inay investigation ku sameeyaan, ay dhahaan natusa, ay arkaan bal waxaan la sheegayo webiga Furaat ma la gaarsiiyo. Ilaa waa halis wey, halis wey.
Ma Webiga Furaadaa lasoo fiiri mase uurka?
Uurku muxuu yahay? Uur meesha ma yaale.
May dhibta gaadhay.
Uurku mee Dewe uurku mee? Uurka horta ma ay tustaan, ma ay tustaan uurka? Waryaa Mustaq, ma uur baa leedahay?
Soo arkin ba Hargeysa bay soo arkay, xaguu ku soo arkay? Markaa ku dul doortay.
May bejka ku jira. Anaa weydiiyey iyadoo caloosha u haysato qofka sida uur loo kala
Uurka haye, wuu noo dambaynayaa markee ninka noo waca.
Ina Maxamedey saaf miya?
Ina Maxamed iyo hadal wax nala socodsii, yaana cirbad kula dhicin iyo qalanbiire kan isagaaba maleelay afka ugeeg, isagaaba maleelay afka ugeeg iyo sankan iyo maleelay ugeeg heedada dhakada ka wasday dulliyo dulligu ahaan waaye raggana ceebeeyey, na ceebeeyey ragga ninka aad buu u ceebeeyey, aad iyo aad buu u ceebeeyey.
Waxaan cambaaraynaynaa Osilow, cambaarayntii ugu weyneyd Faaraxaan suugiisii dhici waayey ee raggii ceebeeyey waa fadare Osil haddaan leenahay ha yimaado, ha isdifaaco.
Waa Lablabuuf wey, waa lab ama oti ama uu yahay ama yahay ama niyo hadartan Kambaala iyo Nairobi iyo waa isaga la is soo wacay ruf laga siisanay ama ragnimadiisa qolo kala qaadato oo qolo kale la
Waa laga yaabaa Osilo, wallaahi.
Waa dhici kartaa, waa wax dhici kara wey, waa wax dhici kara wey.
Ha yimaado, ha isdifaaco.
Ragnimadiisii Haa, inay Cali laga qaaday ragnimadiisii oo mid Cabdulaahi la yidhaahdo la siiyey soo ma dhici kardho oo Kenyaati ah? Waa wax dhici kara wey.
Absolutely.
Balaayo sixir iyo balaayo isticmaalaan ciddan webiyada degan oo waa hawl kale wey. Yaa wey qofkaas subscribe-ka iyo waxaa soo diray from Sultana USA? Waa mahadsantahay. Waxaan muxuu ahaa?
Waar heer dhegeyso Silow. Wuxuu yidhi wax kalaa lagaa caawiyaa
Naag baa waxay soo qoraysaa salaad baa ka soo baxday, istakfirullah dhe ina adeer qalanjadii kaala adiga intii hadeertaan lagu baalkeeyo adna sakiinta isku tijaabi eedada dhakada ka hoos. Maxay tahay meesha masaajid baa maxaa iga keenaani? Aa ka bax meesha, doqon yahay dhadhaanta, get the fuck out of here, bitch ass.
Waa la dhegeysanaya.
Doqon yahay Meesha maxkamada
Walaayada dadka way ku dhaqwaasheena.
Maxkamadda meesha waa lagaa dhaansanaya weliba maxkamadda waa kaa dhaansanaysaa weliba sii daa.
Dawadii bay soo ilowday. Wuxuu yidhi wax kalaa lagaa caawiyaa cidi ku siisaa calankaa jib waa Faaraxoo caajis kaa galay. Wax kale waa lagu siin karayaa moogta, laakiin hadduu ma garanaysaa bahalkaa isagaa caajis gala.
Midda kale habartan daaqadaha dhegeysanaysa habar waalan weeye iyaduna, waa in habarta la hubiyo weeye iyadana. Habartan jiingadahan awalba waxay u samaystay inay la isku dhegeysto jiingadaha.
Meesha Meesha Balaaya ka taagan.
War meesha balaaya ka taagan, islaantii dhegtaa u taagan, ninkii odagana dhib baa haystaa inaa lillahi.
Maya, qolo walba hadeertaan meeshooda xanuunaysa moogtahay. Dumarkii meel kalaa xanuunaysa, raggiina meel kalaa xanuunaya. Waa baris investigation baa sameynaynaa. We ain't looking for in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Ilaahay cadaaladdu nafar annaga meeshan dhaqdhaq ma taala baxa. Ana waa ceeb, maxaa ceeba intee la qarinaya ceeb? Ina Maxamed de ma hadashid adiguna suuxsana. Ina Maxamed suuxay waa gabar suuxsan. Ina Maxamed xabaal la gooyey iyo daa maqashin ma hadashid. Hadal. Xagee wax baranaysaa, ina Maxamed?
Saalax, waa kaa qaada walaal. Ee abtig maamada mo ee ii sheeg meel baadiyo ay joogtaa. Hadda waxay tiri mobile halkan oo wiil leeyaan kasoo galaya, wax yar ii yar sugatay intii lacagta laygu shubaayo.
Adkaata fogaato wakaad cidaas nin isdifaaca baa rabaa si toos.
Wiilkana maxaa la dhahaa? Wiilkana bilaaqad waayo, nabarkiisana ma shaqaynayo.
Soo maamadii islama joogaan wiilku?
May, laba meel ay kala joogaan maamadii wiilka.
Laba magaalo.
Anaba anigaba ayada kiisu haystay tiri gabadha.
Ma iyadaa kiis maamadu qabto? Maasha Allah, waa loo baahan aadaa loogu baahan yahay maamada.
Ayadaa kiis haysta.
Waaba maamadii daaqadana taagneed sakiintana wadatay wey. Waa musiiba wey maamadaas kiis difaacaysa meeshii.
Nuunow Laftiisa waa la rabaa, Nuuna wuu dhegaysanaya had soo qabso. Nuuna
Maya, Nuno horta hooyadiina waa markii la helo isagana waa la heli. Bahash fah shaxda fah.
Fallaaraha raac. Sultan leh. Maamo, maamo, may maqle?
Yaa.
May maqlaysaa?
Haa.
Hadda women to women ba iskula hadlaysaan, mama to mama, maamadii kale kuu soo socota.
Haye.
Waa is arkaysaan.
Insha Allah.
Qabr iyo qofkii loo wado lama kala qariyo. Annaga waa iskiin tusaynaa, aad iyo aad baa isu kiin tusaynaa weliba. Haye, waxaad nagula hadashay ku hadli waa markaasaa noo ahaanaysa. Dhegeyso.
Haa.
Adigu midaad ku qaldantaa ma taqaanaa?
Hee.
Gabadhaada iyadoo ninkaa la sheekaysan, adigu ninkaan xagee ka soo aragtay?
Gabadheyda ayadoo ninkaa la sheekeysan waxaa kasoo arkay gabar kaloo ani dhalaa meesha lagu qabaa.
Ninkan inuu gaal jecel yahay maxaa caddaynaya?
Ninka gaaljecelaanahay aabii ayagana dheheen aabihiis i dhahay asiga gaaljecelaan hooyra barsanaanahay ay dhaheen waxaan deganahay Beledel Amiin.
Adigii gaal jecel buu kuula egyahay mise jareer?
Ninka aniga gaaljecelaan ahayow i dhahay.
Adiga wejigiisa fiiri, adiga wejigiisa fiiri.
Jareerow e eg yihiin.
Jareer jareer u egyihiin, sax.
Jareer jareerow egyaa marka waxaa is dhahay abuur Ilaahay inuu yahay laga yaabaa.
Habarta ma jareera? Habarta hooyadu ma jareer baa? Habarta ma jareer baa?
Habarta waa Jareer, waa reer Shabeele.
Oo maamey miya? Maamey iyo jiija miya?
Haa, maame iyo jiija waa.
Idinka anagoo jilaaca fuustaa nagu soo riixaysiin ma istirahdeen?
Fuusta maxaan kuugu soo riixa haddii baliidha ani oo jaleeca
Maxaa gaal jecel ma jaleecdi aawe?
Jaleec maxaa tintiis ma adkaa?
Wallaahi gaal jecel baashan waa lasoo agdhigay. Araa gaal jecel baata noqonaya, shaatigii gaal jecel waa xiranaya. Dhegayso.
Saas waay.
Hooyadiisuu raacay miya ninkan? Hooyadiisuu raacaa?
Hooyadiis uma raacay, hooyada ma u ekay, aabihiis u
Aabihiisna isagana jareer jareer miya?
Aabihiisaa saan u eg.
Ah, aabihiis waa jareer jareer u egya isna.
Aye.
Okay, waa la galaa, waa la galaa, waa la galaa. Laakiin marka adiga yaa kuu soo sheegay inuu nin reerkaas ay leeyihiin oo dhalay? Yaa kuu soo sheegay?
Waxaa ii soo sheegay aniga gabadheeda xagga markay tagtay oo walaasheeda arooskeeda ay kusoo hirtay aa la dhahay gabadhaanaan rabnaa, gabadha ciddaanaan rabaa, midaan kaleba way dhaqmoosaa, ciddaan gabdhooda way fiican yihiin, gabadhaanaan rabnaa annagana. Dumaashigiyaa wuxuu dhahay marka gabadhaan aan rabnaa ee ciddaada aadsadoo dhahay ana cid gabadha damiinka ma ihiyo. Sidii ay noogu imaadeen ciddaan.
Ah, ciddaas yaa u sheegay inaad gabar haysatid adi?
Ee gabadha arooska ma raacinoo walaasheed mala jooginoo labadoo beriyeeda.
Labadoo beri marka ninka bartaasay isku soo arkeen, marka gabadha ninka waa isaga maa soo wiideystay mise hooyadiisa usoo wiideystay mise aabihiis?
Hooyadiisaa usoo wiideysa, hooyadiis.
Hooyadiis macnaha gabadhan arooska aaday ugu ciyaaraysay miya?
Gabartee ciyaar mataqaanba.
Hee, maxay arooska si fiican cuntada u karinaysa miya marka waaye?
Cunto xataa ma kari kartaa marka gabar le todoba bixinaysa walaasheed emaan maxay tanaha lay taqaanaa tagna waaba arkoosinbe.
Ah. Wallaahi bilaahi tallaahi ya maama, haddaa gaal jecel nahay fuustaa nagu soo riixday, Ilaahay khayr ha ku siiya.
Maayo walaahi fuusta fuus gaal jecel oo dhan maa wax iga
Qolada Soomaalidu waxa ku maamaada, Soomaalidu waxa ku maamaada waxay oo maxaan ku yidhahdaa, waxay oontooda ku deeqdo, muxuu ahaa wixii kalena ku deeqa. Ha, waxay aragtidooda, waxay aragtidooda ku deeqdo oontoodana ku deeqda, wax saasay ahayd.
Haa.
Marka aragtida uma eka reerkan gaal jecel, reality markii laga hadlo anaa gaal jecel.
Kolley Magoo qabiilkii waay hadda haddii la dilo gaal jecelaa soo istaagayo.
Okay, haddii la dilo gaal jeclaa soo istaagaya.
Ahey. Ahaa iyo Jareer ahaa iyo gaal jecel ahaa dooli ahaaba magoo gaal jecela u taagan dhibkiisa.
Haddii la xiro gaal jecel soo istaagaya. Okay, waa la weydiinaa gaal jecel, iyagaa ka jawaabaya, iyagaa ka jawaabaya. Bahashaan aad bay uga jawaabayaan weliba. Bahashaan upcoming days waxyaabaha la falanqeyn doono ay noqonaysa, waxyaabaha aadka loo falanqeyn doono, weliba naagaha cadowga iyo xitaa ay aad u falanqeyn doonaan baa ka mid ah arrintan.
Aya gabadheeyo islaamnimo waxa liigu qabta ani gabadheey kaadada xataa marmar waa gubaysaa hadda saasa qalajiyaas.
Laakiin adiga su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, imisa kasoo wareegtay arrintan?
Haye.
Imisa kasoo wareegtay?
Waxaa ka soo wareegtay soonkan hadda dhammaaday, soon saddexaad shacbaankiisaa la aroosay gabarteeda.
Goormee gabadha lagu keeno?
Shacbaan.
2024.
Inaa lilah.
3 years ago.
La aroosay.
Waayo, gabadha goormee lagu soo celiyey?
Markii oo la aroosay shacbaankii soon saddexaad la aroosay, waxay iga maqneed 2 bilood iyo bare iga maqneed.
Marka gabar haddeertaan bogsatay oo fiican oo maasha Allah ii wadaa mooho?
Bogsati maxaa wahay, gabarta ninba ma loo gey kara ba iyadoo la habeenin xataa nin ma loo gey kare hay.
Saa ee maxaa intaasoo dhan u sugaysa oo igu imaan weyday?
Intaasoo dhan waxaan u sugaa ciddii meel ma ka haasto gabartee ii fura anaa suubsanaaye ma fureeni. Gabadha wixin ka dhiibna na siiya, marna tabartiin marna taagtiin, xerig aboogis dawlo waaye ay ku tiri habarta wiilka. Ma hadla.
Dawla dawla Maxay ka wadaa markaas?
Yaa?
Maxay ka wadaa dawla?
Xerig aboogis dawla, ninkii wax qabaa aa dawle eh.
Waayahay, gabadhaani marka uur iyo wax kale ma jiraan?
Maya, maya, uur weli ma qaadin.
Maama amay si kala tahay oo gabadha la xoogay?
Maya, wallaahi gabadheyda uur ma qaadin. Caloosha mare gigishanaysa tibtobkan iyo waxaana khadkaanay ku jirtiyo caloosha mare iyadaa iska gigishatay ma ogiye, waxayna u gigishanaysi a ku fura camal ay aga maseersiinaysi, waana furi mana furaayo dhahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان سبحان عز وجل. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. نبي كسلية.
Alayhi salaatu.
Ilaah noo dembi dhaaf, dembi dhaaf adduun, dembi dhaaf aakhiro, ilaah nasiib. Dhegeyso.
Haa.
Adiga ma duufti duuf ma duufti marka arrinta saas u dhacday?
Ma duufta, maxaa suubinaya gabadha aabeed maxoogaa nin oo lama hadal oo haddoo hadlo oo si fiican hadalka gar u baxsan karin waaye oo iska xanuunsan oo laba jeer waashti waaye. Aniga kaliixle waaye. Anigana waxaa dii la hadlay islaanta cidihii la hadlay akhyaarna aan u didiri, waxaa lii dhahay nasiiya gabarta nasiiya, waa dhacaan waxaan dhib le ma aha, asile goof u tahay ninkaan asaa goof ka dhigta, asaa goof u tahay, nasiiya in xumaata ninkiisa u xun tahay. Hee gabadhaada in xumaata ninkiisa u xun tahay haddii lagu dhahay gabadhaan wax infectiona ku dhici karo iyadoo la habeenin nin ma loo geey karo. Maxay ku tiri ninkii
Infectionka 3 sano kadib kusoo maaxanayay muxuu yahay? Haddartaa muu ku dhaco 2024-tii marka webiga Furaad ah muu ku dhaco?
Nin haddii oo haddaba saan soo yeela haddii loo geeyo haddana si kale haddoo yeela kabar ninkaa waa goosa waa yeela dheh, haddoo ninkaa haddana si kale yeela dhib ma aho.
Teeda kale yaa yidhaahday bigrada waa banaanka? Haddii bigrada gudaha ahayd.
Bakrada gudaha ma aho.
Haa.
Banaankii oo faahfaashi ninka.
Ee banaanka yaa banaanka awalba banaanka guri kasta wejiga jiingadu ka yahay maxaa?
Yaa banaanka kastoo inay qurxanaataa la rabaa see ahaan ah.
Wallah waa arrin adag, waa arrin adag, hada waduud, waa arrin adag, waa arrin adag.
Fiyooraha camal uu sida guriga waxa loo qurxiyaa.
Maanta Oslo waxa keentana waxa dhegaysato waxay
Asalaamu calaykum.
Oo kiis naga dhigto.
Hadda aniga hadda maamadu waa soo socota. Human rights baa ila soo hadashay, dhegeyso bana, human rights baa ila soo hadashay. Qof ka mida mataqaana agaasimayaasha kamida ka shaqeeya ama qolada ka howlgasha oo hoos fadhiya, kiiskan si fiican investigation ugu samee buu yiraahday. In Africa there's a many cases like this oo happen, saas ugu dhaha qofku, cases badan oo Africa oo saasoo kalaabaa dhaca oo jira. Maxaan ku irahdaa, kiiskii ugu dambeeyey niman Afrikaana oo askartan mataqaanaa Burundiyaanka miyay ahayn oo Ugandiiska, inay mataqaanaayo ay sameeyeen gabar yar oo 14 jira ay sagaal nin ku waxyeeleeyeen, ku dhibaateeyeen. Marka cases fara badan ilaa iyo cases la diiwaangeliya jira. Marka casekan in caseskii la diiwaangelinaya lagu daro iyo inaan lagu daro, wuxuu run yahay iyo inuusan run ahayn.
Ah, kuwaasa wallahi xaaladu adagta. Marka maamadii kale iyada isdifaacaysa, maama to maama baa la dhahaa alaabtan, maama to maama. 50 Cent, 50 Cent, aad baan kuu salaamaya madaxweyne, Allah yusallim. Waa soo qabsan kartaa.
May ku Siisay ina Maxamed.
Ina Maxamed waxay tiraahday maamada internet bay kusoo shubanaysaa, waa soo socota.
Okay. Ah.
No, laakiin ma arrin kale ama wejiga noo bedeltaa markay maamada kala aragto.
Islaanta labada inaga eryanayna ma bedelan.
Ma ogtahay, because of badanaa waxay sameeyaan marka qofkii kala keeno, qofkii dacweynaya wuu isbedelaa. Walaashay mu'minada fiicneed insaan waaye, maxaa waa ay xumeysi, laakiin qofkii siduu hadda u hadlayso hadhow ma hadlayso. Maamada kale markay timaado, maamada kalena xabsigaa la gelinaya, waa la xiraya waxaan hadduu kiiskan ku caddaado. Laakiin gabadhu inay uur leedahay iyo inaysan lahayn, Nuskafe iyadaa soo cadaynaysa, video call u gele. Arrinta kalena Doctor Nescafe aadaa usoo cadaynaysa. Anaa halkaa ka sheegay, adigu wixii war ah anaysi.
Wallaahi billahi waa runtood, reero ka mid waa runtood.
Hulka haa, hulka u yeera, igu yeera.
Inaa Lillaah.
Harash. Harash igu yeera.
Wallaahi billahi jiit waa inaga cabi badanta hadda waxaase kiisana looga dhiga ka waran.
Manaala dadkan horta dad dulman waaye, ma fahanti? Xoogaa inay dhakhtar iyo daawada infectionka kahortag wuxuu ka fiican yahay isdaweynta, moogta ciddaan isma daaweeyaan, xitaa dhakhtar ma tagaan xitaa.
Oslo maxaa kaa qaldan baryahan? Maxaa
Laakiin 3 sano kiiska maxay u haysteen Oslo? Laakiin almost 3 years.
Kiis kalo kiiskan dhaama laga raadiyaa.
Kiiskan waad noo soo qaban kartaa oo noolka waad noo gelin karaa inta maamada ka imaanaysa, laakiin maxaa
Maamadii wax
Kiis ay wataa, kiis caadiya dadkii wataa soo qabsada kiis.
Maamada iyada tiraahday infection baa gabadha iga dhacay, moogta dhakhtar la geeyo.
Oslo waxaan u baahannahay maamadii xitaa wax dhegaysatay in la waco, la keeno.
Teeda kale waraa wardaydu inay mataqaanaayo ina maxaa tiri abti isha?
Ila raadiya, waxaa ugu qoran Cabdalla Deerow.
Waa kaa. Cabdalla Deero soo dalac, maama to maama.
Diyaar.
Maama to maama.
Wax soo qordheen ee shiftiye waa lagu wareeraya raadinay wax soo qordhay.
Waan u sheegay.
Haa, sabuurada laga soo qaban.
Horta Ilaahay ina abuurto ka baqa meenaan kusoo jeestaa rabta wardaydu inaka balaariyo waraa iga taga dee, aniga igu moraafinina yaana inaka ballaarinina. Horta iga taga baasha waa wixii maamada labada maama isku keenno aan galno. Aniga igu galgalanina, igu galgalanina, waa ogahay waa gubanaysaan, aad baa u gubanaysaan, waan ogahay, laakiin aniga igu galgalanina, haddii kale waa inaka ballaarinaya sida caadiga ah. Kiiska aad ugu taxtaxsanaya as long as ay diisaan.
Dadka miyaad qasbaysaa? Dhacab waxaan soconaynin weeyaan wax moog.
Hadda iyaga anaa iga leexdaan, anaa iyaga iga leexdaan.
Isaga ka leexda, laakiin waynu fahansannahay waxaan inaan
Haa, anaa iga leexda, haddii kale waa isku soo jeesanaya, iga leexda kiiska
leexda,
maamada isku keenana oo baarana. Haa, he forced us kula baryara fiqi force ma jiro. Let's see, let's see maamada kale.
Warday oo dhan hoosta laba qoslay qoslayeen ya.
Hadda mana baash wax loo dulqaadan kara maaha, waa dareemaya, laakiin Kiiska
Noogama baran dee. Noogama baran Osilo tiim warday waxay rabaan waxay nooga barteen mogtahay meelaha meelo kale waxaa ku arag.
haddaysan nooga baran Haddaysan nooga baran kiisaska wax si loo damiyaa jira, ma demiyaan, ma deminayaan. They don't want inay demiyaan. Hadday cadaalad ka tahay, usul qolkiisa hal libax ku diri lahaayeen. Waa bilaahi tawfiiq, waa dhamaat. Yaa waan xishoodnay, maya miidan xishoodna sidii hore xaaladana ku jirta, xaaladdu waa xunta.
Talabaad i dhegayso, ina Maxmed laftigeedu waxbay naawilaysaa, talo ma soo socdaan? Way isku dhibaysaa, way dhibayaan.
Cadda Deero bay tiri, maya, Cadda Deero raadi adugu.
Manaale Baadiye joogaan moogtahay, hadda sawirka iisoo sawirtay qadkii saas ugu wareeganaya Manaale.
Cadda Deero. Haa, de inay ku dhibaan baan diidanay, hadhowna la waayo.
May, qadkii saas ugu wareeganaya Manaale.
Ah.
U fiicnay Cabdalla Deero.
Human rightsku anaga hay'adda human rights baa u shaqeeyaa cadaaladda u dooda kaysaska saasoo kale way ka dhacaan. Xitaa dadka anagu waxaan ka mid ahay 2002-dii ilmo yaryar baa ahaatiin idinka dadkii ka shaqeeyey inaan gabdhaha gudniinka fircooniga loo gudin oo bataatanba aad maxkamado mataqaanaayo fara badan la tiigsaday gudniinka FGM-ka in la joojiyo. Marka maasha Allah, haddeertan heer fiican buu maraya, waa la joojiyey, aad baa loo joojiyey. Jazaaka Allah jazaa alkhayr Ozil dhah, aad baa noogu hiilisa dhah, waa kaasaa qofi garanaya jooga, waa runtii.
Maryama waa yaabanta oo xasbunallah wa nicmal wakiil.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil, waa runteed, waa runteed.
Waa war waa wada aad baa uga shaqeeyay hata iga leexda marka waryaada. Marka nabigana ku sallay, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed, astakfirullah wa atuubu ilayh, ilaa noo dembi dhaaf. Laakiin let's look maamo to mama, labada baa isla ego. Aniga arrintan 100% ma aaminin, laakiin labadii baa markay hadlaan ba information badan iga soo baxaya.
Kiis ciddii kiis wadata ay soo qabsada, kiis baan wataa, soo qabto. Anuu kiis kalaan gelayaa intay imanayaan qoladii kale, intay u imanayaan maamada kale, intay imanayso qofkii kiis wataa, kiis baan wataa, soo qabto.
Laakiin mana gabadha yarta hadda see laga yeelaa marka waayahay?
Gabadha yar waa tee?
Hooyadan gabadha dhashay Mushtaaq.
Islaantan uur kale ha igu dirnayga.
Gabadha Maya, gabadha yarta hadda ma nin kale loo geyn karaa? No, qoladii furitaanka xitaa ku dhegan yihiin.
Sheeko maka amsa kiis kale makaa raadsadaa?
May.
Kiis.
Hana iga aamusin, kiis kalena raadso.
Kiis kale kaa raadi, haye, kiis kale
Wardaygii baa xabaartamay mana maxaa soo qabana Cabdalla Deero. Wallah maanta waa iga qosliya kiiskan, aad buu iga qosliyay, laakiin waa dhibaato jirta, aad dhibaato u jirta wey.
Aniga iguma socda amarka Ilaahay ii geli waayo.
Maama, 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 ha ooyin, manaal way qaldantahay, ha ooyin maama.
Ya.
Raalo maama, raalo ma manaal waa iska manaal, waa reer waqooyi weeye, waa iska hadaladooda iska kulkulul moogta, hadaladooda iska kulkulul, laakiin xumaan qof la jida maa, qof walaaloo aad u qalbi fiican weeye, waana muxsinad. Raalo mayda waa wax lala ooyo, ilmo dhan oo adig isaga keligii iska haysatid, dhibaato dhibaatoonaya. Maxaan ku iraahdaayo, garab aadan u haysanin, $10 iyo faataxa qaado lagu yiri, gaaljacalkii kaasu garab bixi waayeen. Aad iyo aad baa xaaladda ugu xunta.
Qoladii kale keen rabbigayo, saantii kale waa tan.
Ina Maxamed Cabdalla Deero, Cabdalla Deero mala'da Jay Maxamed baa soo qabsaday. Jay Maxamed, arrintan maxay kula tahay?
Abti, arrintan waxay u baahan tahay saa sheegaysid waaye. Arrintan waxaa loo dirayaa mataqaana Nascofe ayaa gabadha loo diraya, ma fahanti? Ninkana waa loo baahan yahay gaaljecelka inuu soo qabto oo maamadan waa sodohdan waa sugaynaa. Arrintan ilaa maanta ma loo kala baxaayo, ma fahanti? Ugaas ma loo kala baxaayo.
Marka baaritaan baa u baahan tahay adigu maadaama gaal jecel tahay.
Haa, aniga baa jaaba gaal jecelahay, baaritaana u baahannahay. Gabadha markay naga soo tegaysay uure bay noo lahayd.
Waa inaan qabiilka xitaa la baaro, waa run.
Uure noo lahayd anaga gabadha markay naga soo tegaysay uure bay noo lahayd, ma fahanti?
Adkaatay oo fogaatay.
Uuray noo lahayd gabadheena anaga, ma fahanti?
Maamo.
Marka maamada
Gaal jecel warkooda ma maqashaa?
Uuray noo lahayd gabadheena, ma fahanti?
Meeqa bilood?
Ilaa 8 bilood oo uuray noo lahayd markay naga soo tegaysay, 8 bilood ilaa 7 bilood iyo bas.
Hadday arrintan arrin saxa tahay, gabadha dhakhtar bay u baahan tahay in loo geeyo.
Nina bixisaan weliba waa bixinaysaan weliba haddii arrintan arrin sax noqotaan baa bixinaysaan.
Wax kasta waa bixinaynaa annaga uurkeena ayaa gabadha ay uur leh noo.
Waa haddii iidan dhaqanayna, haddii iidan dhaqanayna, haddii iidan dhaqanayna, dee bartaasaa kala baraysaa. Meesha dhaqasho horta maba taalo marba haddii naag horta maxaa loo qabaa? Naag waxaa loo qabaa dee biilna inaa siisid, wixii xaqa iyo xalaasha u ahaana ay hesho. Marka uurku sidee buu ku imaanaya meeshaa? Jalaq walaq ma dhicin horta, mawaaliyin gaal jecel. Mama dhicin be dadka.
Oziow, gabadha annaga waxaan u baahanahay gabdhaha oo dhaqaatiirta hoos fadhiya inay noo soo baaraan. Uuray noo lahayd, mafahat gabadheeni, mafahat uuray noo lahayd gabadheeni, mafahat.
War dee jalaq walaqba maba dhicin be, wixii ma dhicin dee.
Maya, indhahan ka uurayn, indhaha uur nooga qaada, mafahat.
Ina Maxamed ee qofkaan isoo qaba dhahaayo miyaanu degtee?
Maxaa ugu qoran?
Qof baa isoo qaba soo qoraya.
Ma ahan.
Weyn sagaal ka dhig oo siro soo qabta qofkaas.
Ha, Ozi, soo qabo, soo qabo ninkaas, soo qabo, soo qabo.
Soo qaba qofka dega.
Haye, ii deg gaal jeclo.
Oslo. Maxaa indhaha iskaga soo tuuraysaan gabadha markay istaagtay inay uur leedahay ujeedaan diraca isku dhiji ma dhahdaan?
Sida loo dhahaa gabadh diraca isku dhaji markaa dariiqa shaaraca Adigu kaale isku dhaji ma qof baa la idhahdaa diraca isku dhaji gabadha ah oo
Way leedahay.
Iyada ka ballaare isku dhejisa, ka ballaare iyada isku dhejise, ka ballaare.
meel Ka warada darada intaa la eg ceeb.
Ka ballaare mee, ka ballaare, ka ballaare iyada kaala adigu isku dheji.
War gabadhaan uur way leedahay, indhaha haddiina iska xanjaynaynin haddii kalena dee hawshaa lagu soo caddaato been bay sheegaysa
Bisinka iyo Yaasiinka.
Adigu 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 ina adeeray, ina adeeray, hal mar furo.
habarta waa
Ceeb weeyaan waxaas.
Adigu isku dheji hal mar adigu.
War habarta way dhoola caddays markii wiilka uur bay noo leedahay gabadha.
Naga daa dii kala fowd. Hada naga daa fowdada, fowdada naga daa dee. Wixii waa la baaraya, dictoora meeshaan jooga, video call baa la tagayaa, laakiin meesha public weeye.
Maama, gabadha wejiga ka soo maama.
In lala tago gabadhay la tagta mooyaane dee bartan gabadh isku dhadhaji lama odhan karo.
Jooji.
Maama, u jawaab gabadha soo baxo.
Waayahay, markay soo caddaato balaa aragna. Waayahay, gabadha uur bay leedahay waana dhowdahay.
Walaal, orod, khayr Ilaahay ku siiyo. Yaa isku dhejidaan, jooji. Ha dhowdhowda. Iyadoo uur la imaan lahayd, haddii iyadoo uur lanoo timaado, annagaaba howlkal dagaalka adduunka qaadaynaba. Ma iyada u yeeshay ina Maxamed? Horta dee nambarka maamada caadi ugu garaac bal horta aan maqlay.
Hay. Ilaa qofka Xamar uu joogaa, isla ilaa Xamar ma joogto, waa dhul meel kale joogtaa maamadii. Wuxuu qodku ugu culus yahay.
Berediin bay joogtaa.
Dhulkaas qoladaas kala xukumeen.
May, ma xukumaan dowladda hadda haysta. Meeshay joogta dowladda ma haysta mana maamo. Muudka soo bax bal, muudka soo bax.
Ku jirtaa, ka bax.
Mana qofkan kor buu soo qoray, kiis miyuu wataa lahada ila kiisna waan kuusii raadinaya.
Haye, si raadi haa.
Okay, gaajacalna waa soo qabsata waa kuwana.
Haye kuwiin.
May kiss muutiye miskafeera miskafee.
Maxay tahay marka kor maxaa ka soo qoraysa marka?
Anaa weedow joog may miskafee aniga caawisa waa karo aan wax marabiye anaa weedow.
Weedow haddaad joogtid iska tag, ma weedow baa noo baahnaa. Raali howadar weedow iyo baydhaban joogaa iyo ma baahna.
Haye, mid kale iyaduna Mid kale waxaan odhanaysaa weydow baan joogaa Baydhabo.
Hansar magaal jecel baa.
Haa, soo dhawo.
Hansar soo dhawow, madir baa oo saaran may maaha gaal jecel maaha.
Maaha kaas.
May maqal ma jiraa?
Haa.
Boos haa.
Horta waad salaamay, dad badanna hoos bay idinka dhegaysanayaan, fikir kala duwan qaba. Intii arrintan aan maqlayay, dhaqamo Soomaali aanan ku oqon waan ka maqlay, dhaqan aan diintu lahayna waan ka maqlay.
Waa run.
Labadan qof ee dhibanaha ah waa gabadha iyo wiilka hebel Nuuno, soo maa?
Hebel Nuuno, haa.
Nuuno, haa.
Iyayna idinka hoos bixin. Gabadhan walaasheed bay u raacday tuuladii lagu arasay walaasheed.
Reer baa arkay gabadha yaree naaskuu soo baxay.
Tuuladii walaasha lagu aroosay. Adkaata isaga.
Reerkii baa loo yimid, waxaa la yidhi gabadhanaan rabnaa. Waa la siiyey. Halkii walaasheed lagu qabay baa lala tegey, guri baa loo dhisay, nin Nuunow la yidhaah baa loo xereeyey. Ninkii Nuunow gabadhan ma arag, tafta kama qaadin, ma arag, dhengadiisu ma kicin. Gabadhaa idiin sheegtay. Hooyada inanka dhashay sababta ay u tidhi war gabadhan waan kala goynayaa ilamabuu arage maxay tahay? Gabadhii waa la kala gooyey, waa la dhaawacay.
Hasarow, laakiin Maxay ku diidan yihiin warday?
May dhegayso.
Laakiin ma fahmine.
May may may, su'aal waa idin dambeeya, ma ogtahay?
Kiisku adag yahay, kiisku adag yahay, sax.
Waa kiis adag. Gabadhii waa la jaray, kor baa loo jaray, hoos baa loo jaray, waa la dhaawacay, kaadidaa gubaysa. Sababta gabadha dhaawaca loo geeyey dhaqanka Soomaalida ee aanan maqale maanta iko waxa weeye, gabadhu markay 2 bilood reerkaa la joogtaa la soo celiyaa. Taasi waa dhaqan lala yaabay. Gabadh la guursadaysa loo soo celinaya, iyadaa ka jawaabaysa. Waa dhaqankee weeye? Ma jareertaa, ma gaaljecelkaa, ma degaankaa laga yaqaana gabadh marka la guursado 2 bilood lasoo naagaysto lasoo celinayo? Gabadhan lama naagaysanba. Gabadhii dhaawac baa loo geystay. Gabadhii markii dhaawaca loo geystay, iyadoo la ilaalinayo sharafta ninka, waayo waxaa la wuxuu yidhi haddii gabadhan iyada oo aanan naagaysan layga kaxeeyo ama lanaga kaxeeyo, ceeb baa ninka u imanaysa. Markaasaa ajligeed waa inaan gabadha kala goynaa. Gabadhii baa la kala gooyey, hooyadeed baa loo diray. Kaadidii baa gubtay, dhaawac baa gaadhay, dheecaan baa ka yimid. Kadib bay islaanta hadashay oo gabadha dhashay. Waxay ku leedahay gabadhii kaale kaxaysoo dhaqma, haddii kale gabadhii ii fura. Xujaa lagu xujeeyey. Markaa haddaad rabtid inaanu kuu furno, $1,600na si oo naga baxday. Hadda ayaa lagu ciyaaraya caqliyadda. Eeg, markaan ku leeyahay xagga diintana xadgudub baa lagu sameeyey. Gabadha ninka hadduu guursado oo aanu naagaysan, xaq bay u leedahay in laga furo. Waa xagga diinta. Midda kalean kuu soo sheegaya markaas ee meesha idinka hoos baxaysa, islaantu markay dacwadda iyo badheeraha sheegaysay waxay ku bilowday: hooyaday baan hayaa xanuunsanaysa, anigu sonkor baan qabaa. Soo maad garan? Dhibka gabadha gadaal bay ka sheegaysaa. Marka caqliyad baa loo baahan yahay. Gabadhan dhakhtar ma geysay? May sheegin. Gabadhan waa gacan ku dhiigle haddii waxnay dhab yihiin, soo ma?
Nambarkii taabta, gabadha waa la dilay, sax.
Gabadhan waa la dilay. Waxaama loo baahanya, laakiin markaad iminka muddada weydiinaysay, maadaama ay ku leedahay gabadhu markay musqusha gasho way cabaadaysay, kaadidaa gubaysay, dheecaan bay yeeshay, gabadhii waxay rabtaa markaa in lagu sameeyo make up alaabteedii hoose.
Taabta laa dheeree.
Soo maa? Laakiin dhakhtar ma geysa weeyaan.
Sax.
Waa kays aad iyo aad iyo aad u culus. Maxaa laakiin ka muduciyo muducala loo baahan yahay? Waa in nuunow la helaa kor iyo hoosba oy gabadha, waayo iyadiiba afkeeda ku tiri ninkan ima naagaysan, ima arag. Sababta gabadhan loo kala gooyey baa la rabaa markaas oo loo dhaawacay.
Absolutely, xeryaha dowladda loo jajabiyey for no reason.
Dee Waaba qalad ba dee.
Khalad ba, khalad weyn weyn.
Waa qalad weyn weeyaan, iyo isagoo la ilaalinaya sharaftiisa inaanu ninkan eeg. Markay Saafi markay wareysanaysay inaad waxa meesha waa maxkamad, waa la dhegaysanaya, waa inaad ereeryada ka kacdaan. Ninkan xubintiisa taranka muu iyo xubinteedu ismay arag. Sababteed gabadhan loo kala gooyey waa qalad, waa dembi weyn weeyaan. Tan labaad, walaasheed iyo gabadha waxaan maqlayaa islaanta fircooni maaha bay tiri, waxay tiri sunna kabiir bay tiri, sunna kabiir bay tiri.
Laakiin dumarkiiba ina adeer ina adeer dumarkiiba waxay ku leeyihiin fiiri Hansare, dumarkiiba waxay doonayaan, hasarow dhegeyso, dumarkiiba waxay doonayaan in la qariyo arrintan, dumarkaa doonaya.
Ma no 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 no, qaris ma jiro.
Sunna kabiir baa
Qaris ma jiro, waayo qof dhan baa xubintiisii taranka lagu ciyaaro, la googooyey. Caqliyad maaha markaas. Gabadha Saafi markay wareysanayso gabadhan waxay caddaysay inaanu ninkaasi naagaysan, tafeed Kala qaadin, dhabarka u sii jeediyey. Sababta markaa keentay in gabadha la kala goynayo, hooyadu markay dhegaysanayso, ay buqbuqa ka dhegaysanayso, xaq uma laha de. Waa meelahaan ku leeyahay diiniyan xadgudub weeyaan. Ma garanay beled amiinkani ma waxa ma Hiiraanba ku yaallaa. Yacni meeshaasi diinta in la gaadhsiiye weeyaan. Ajaib, gabadha soo guursadoo la dhegaysanayo inay taa haysiyeen kale. Waa in ninkii la helaa, ninka in la helo weeyaan. Waa gabadh yarood 18 jira lagu xadgudbay.
Maamada dhegaysanaysay markii
Banaan cadaalad maaha, banaan cadaalad maaha, Banaan cadaalad maaha.
Maxay nala gudboon markaas? Waa in gabadha cadaalad loo raadiyaa, waayo xubinta taranka hooyadu siday sheegtay waa in dhakhtar la geeyaa, la hubiyaa.
Banaan cadaalad
Islaanta markaa wax hooyada gabadha dhashay waxyaaba su'aalo badan baa ku taagan. Intaanay dhibka sheegin, dhibkan markuu dhacay ee aragtay la danqatay gabadheeda, waa in ay sheegtaa dhakhtarkii ay geysay iyo dadka u tagtay. Tan labaad, su'aal baa la weydiinaya inay weydiiyaa, waqti badan baan ka qaaday, ka raalliada. Waxay tidhi sunno kabiir baan gabadheeda u guday. Gabadha walaasheeda ka weyna sunno kabiirunba kolley u gudud, soo maa? Tuuladii baa lagu qabaa. Iyada dhibkan oo kale ma la gaarsiiyey gabadhan? Gabadha la dhalatay dhibkan oo kale ma la gaarsiiyey? Marka kiiskan
Waa su'aal meesha taallo wey.
Ha, kiiskan marka wuxuu u baahan yahay intaan dhinaca dhaqaalaha loo dago, waa inaan dhinaca dhaawaca gabadha loo geystay xubinteedii taranka.
Weliba fiiri, dadkaani lowga ma yaqaanaan, low iyo shuruucda mataqa hay'adaha ma yaqaanaan.
Hooyadu waxay No, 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 waa in gabadha sharci loo raadiyaa.
Fiiri, waa aad baa loo dhibaateeyey, aad baa loo dhibaateeyey, sexual assault waa lagu
Aad baa dhibaato weyn baa ka jirta. Marka waan salaamayaa aad iyo aad, intaasaan isku soo kordhinayno.
Mahadsan tahay. Waxaanu leenahay
Ozio, Ozio, maamadaas soo socoto, maamadii wiilka dhashaa soo socoto ee gaaljecelka, ciyaalka gaaljecelka dhashay aa soo socotay, Ozio. Marka kiiskan mataqaanaa labada dhinac laa dhegeysanay, ma fahanti? Hal dhinac ayaan la dhegeysanay, ma fahanti? Midda gaaljecelka la soo xiriiray gabadha waxay
Wax dhaqankooda may horta dhaqankoodii weeye in 2 bilood kadib la soo celiyo, ma fahamti? Ninka la yiraahdo maxaan ku yidhaha, Saalax Siida.
Maamada waxa ka oohiyey horta wax yar maaha, waa dulmigii halkan taagan. Nin kastaa gabadhiisa ha ka soo qaado inta laga guursaday, meel la geeyey, waxaa lagu sameeyey. Qofa one side story ma dhegeysan mayna, qaybta kale waa dhegeysanay, laakiin maamada halkan fadhida, hooyadan ciil baa ka oohiyey caawa. Cadaalad bay u baahan tahay inay gabadheedu oosin. Midda kale waxay ahayd xitaa haddaan waxba samayn karin, maamada dhegaysanaysa inuu farta ka qaniino si ay maamadaasi u tagto. Oosilow albaabka dhegaysanaysay may karta siba sibay dhaantaaye. Kan meesha saarane Nuunow hadduu gabadha gabadhaysan waayo, waxba garan waayey oosil. Maamadan cadaalad bay rabtaa, dhib baa haysata. In Allaha yuxibu alxaq. Nuuna waxaanu leenahay waa ku cambaaraynaa saaxiib Faarax oo dhanna waad habaartay. Haddii suugaaga kuu dhici waayo, maaha inaad dadka midi u soo qaadqaadato.
War ragga maanta waa cadaalada, raggu cadaalad bay maanta ku hadlaya, dumarkii afka xaqa kuma adimayaan.
Absolutely.
Gaaran hayaan suldaan, war raggu xaqa ku adimayaan maanta. Dumarka cadaalad ma ahanba. Dulmiga way rabaan in la qariyay rabaan dumarka. Waa loo qarinaya, iyagana jirtaa, iyagana dhibaysaa, nin ragga dhibaysa male. Gaarana haye.
Ozilow, gabadha xaqeeda in la raadiyo waayo, ma garat?
Sax.
Horta waxa waa iska huhaa oo isku burqarso ciddan horta lacagay doonayaan.
Sax.
Soo waxa garata ma waxna wax dhaqana waaye, sababtoo ah ciddan waxay dhaqan u leeyihiin gabadha haddii la furayo, xataa hadday intaasoo canug ay dhashay, haddii gabadha la furayo, ayaga furiinka ayaga ay dalbadaan, wixii aroos ku baxay inay ceshaan dhaqan u leeyihiin, ma fahamt?
Sax.
Marka taas waxaa dhanoo loo socdo gabadha, maadaama wiilkii mar raba ay tiri, waxaa dhanoo loo socdo waa lacagtii in la celsho waayo, isku soo duub. Laakiin gabadhan
Marka gabadhiyo dhiban ba annagu haddeertaan lacagtii celinaynaa oo bixinayna.
Dhibkii laga galay, laakiin waxaa ka horeysa gabadhan dhibkii laga galay in dib loo in laga garaawo, in meel lagu sheego, ma garat? Taasaa ka horeyso.
Ninkan Gaaljecel weeye leeyihiin, Xasan Barsane weeye leeyihiin, Barsane weeye ma haye. Gaaljecelkiina waa inay caddeeyaan.
Hooyadiisaa jareera wiilkii.
Marka gaal waa una waa gaal jecel saan waa u ekaan karaa marka.
Waa u ekaan, hooyadiisa iska jareera, dhibaato ma lahan, maadaama hooyadiis cidda ay tahay dhib ma lahan. Midaan ah maxaa la yidhaahdaa, gabadha in la celiyana ceeb ma ahan, oo gabadha marka la arooso meel kasta ka jirtaa. Gabadha marka la arooso ciddaa loo celshaa, waa loo soo diiqaaho, waa dibaa loo soo celshaa haddana. Taas ceeb ma ahan, taas ceeb kuma lahan, laakiin arrimahan kalaa sheeko kale ah.
Walaahi bilaahi tallaa, maanta raggii xaqay ku adimayaan, afkooda xaqay ku adimayaan. Maasha Allah, maasha Allah, walciyaadu billah.
Gabadha in la
Hooyo, haye.
Gabadha in la celiyo ceeb ma ahan.
Sida gaar.
Midda ah gabadha in la celiyo waa diinta kasoo horjeeda laleeyahay, taas ceeb ma ahan oo waa dhaqan ilaa Etoobiya ka jira oo gabadha marka lasoo arooso toddobada ay kasoo baxdo ama bil ay soo joogto.
Ree commenti waxay leeyihiin wuu joogaahe soo qabo. Aawo marka Cabdalle?
Hadduu jooga ha yimaado.
Xaaskiisa, Cabdalle xaaskiisa ah.
Cabdalla xaaskiisa, annaga Cabdalla xaaskiisa ma rabnay, waxaan rabnaa Nuno baan rabnaa, Nuno ama hooyadii ina Maxamed ay ila hadal dee ama iyagaba.
Buuqaa ku jira Abti, waa dee gacanta waan diri lahay, barefid oo ku jira, barefidka soo baxdee habar yar.
Ma Cabdalla xaaskiisiiba?
Haa, Cabdale xaaskiisa. Kan kale 45 qofood keliya wataa. Maamadan waxay tiri aniga
Joogaane barayfadkan ayaa bara bayna kaloo.
Ma garanayo, waxay tiri maamada aniga yaa liga wareysan afaarahayga horey tiri, aniga qolka hadda koraa liga caawiye, ma garataate?
Maamada la caawiyey.
Haa.
Waa sax, waa arrin fiican. Haye, waa wabi taqaanaaba.
Way ku garanaysaa, haa.
Hadda waa yahay, halkaa guduudan soo taabata haddii ay garanayso aniga.
Hay. May, qof baa wadaba, qof baa wadaba. Ii
Qofaa wada hadda, qofka wadaa soo qabsado, soo degdeg, soo degdeg, soo deg, ha soo degdeg, ha soo degdegto. Ilaa yaaho, maxaa war isku manaalna waa degtay. Yaa marka haddeertaan dhahaya halkaa hala aamusiye, halkaa hala galo? Yaa ina dhahaya? Yaa ina dhahaya? Marka manaal baa awalba naga kan joogtay. Cidna Ilaahay baa leedihiin marka. Ilaahay baa leedihiin, Ilaahay baa leedihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa soco kiisku, waana dhamaanaya, waa dhameynaya, Rabbi baa ka sarreeya. Malaalnaba joogto oo ma dhahayso war Oslo halkaa naga daxo kasoo joog ma dhahayso. Idinkuna waa wadiskiisku. Wallaahi wallay ka tahay. Okay, maamo, hooyadiis ii sheeg magaceeda, aad baa u aqaanaa baa la yiri. Waraa Cabdalla xaaskiisu annaga hadeedo feeri Cabdalla xaaskiisa, qofkaan haddii qof kale uu yahayna naga daa ciyaarta. Gastiga meeshaan guduudan taaba miya kaa karlaa akoon yaroo private laiska soo geliyo, Cabdalla xaaskiisa lagu soo qoro. Muxuu ahaa? Teeda kale wax badan buuba qofkan ila joogaybe. Muxuu ahaa qofkan? Soo gal, soo gal gastiga, soo gal gastiga, soo gal right now, ha soo qabsado. Maamada magaceed, maamada magaceed, maamo?
Maamada.
Ha, lacagtii ee Manaal ku caawisay ninkaasay ugu doontay. Waa sax, qolkaa laga caawiy, Manaal baa caawisay guriga beri suldaamada.
Ozi Suldaamada, suldaamada soo bixi, suldaamada interviewga suldaamada qaadaysa soo
Way mashquulsan tahay. Ii sheeg maamada magaceed. Maamada hoo Cali Nuno magac hooyadiis magaceed.
Maamada waxaa la dhahaa Xaliimo Cusmaan.
Xaliimo Cusmaan. TikTok ba maa laga caawiyey maamada?
Ani ma ogi be, isku meel ma joogni.
Ah, weliba waxay tiraa warday baa caawiyey. Waa inaad aragtaan marka maamada caawisaan lacagtii waxay ku qabatay. Haye.
Naag af ilbax.
Fiiri dee anaga hana waalin.
Lacagteeda iyo waxaas waxba lagama gelin.
Kiiska wuxuu ka bilaabday qolka Oziyo ka bilaabday, Ozi qolkaa uu ka bilaabday maamada lacagta loo yaa wiilkaa lagu doonay, ma fahantin?
Rooslo juusa haddaa
Wiilkaa gabadha loogu doonay lacagtaas.
Sidee lacagteena anaga fiiri qofkan dee yuusan nagu ciyaarin, qofkan yuusan nagu ciyaarin. Commentiga soo qorqorayo qof muddo badan fara joogayna Maxamed ama nambarkooda caadiga aniga sii.
Haatana Manaal.
Nambarka waa kuu soo dirayaa, eeg abti, waa ayaga dee bareftka sida loogu baxay.
Haddaa soo bareefadka soo qabsato Manaale, hadda wakaa waxaa la yidhaahday Manaal waa qolka qolka magacaas.
Laakiin Oslo waan maqlaya hoostaan joogay anigu markiiba intiiba hoostaan idin joogay, dhegayso.
Haye.
Ha odhanin dee lacag iyo waxaad dadka hadashay saanta ma imanaysaa, sug halkaa ka sug.
Waa run, waa run, waa runta.
Ilaa weligeed baa dadka la caawin jiray, caadi maaha waxaas waa. Laakiin qofkani waa qof waxaan u malaynayaa waay bareefad loo galay loo soo qabsanay, qof inagu ciyaarayo yahay waay.
Soo dirina Maxamed nambarkooda WhatsApp kolkiisa saar.
Haa, waa qof inagu ciyaaray, ma raba qof soo qabsada ma aha ina Maxamed.
Ozi, aniga aad dejin kartaa booska ku barinaya walaal, markaas soo qabso.
Uzil hulka waa hulka dee soo aroos kuma jira, hulka aroos kuma jira, shaqaa ku jira buu yiraahdaa. Mar haddii laakiin reer TikTok way reerku.
Maxay bareefad u soo galeen marka? Bareefadka ka baxa.
Wallahi waa arrin kale ina Maxamed soo
Bareefad ku jiraan soonnaga gacanta u dirayna.
Bareefadka ku jiraan.
Gacan se ugu dirteen? Aniga gacan uma diri karee Cabdalla xaaskiisa se.
Cabdalla xaaskiisa saddex jeer anaa gacanta u diray.
Anigu ma u diri kari waaye, bareefad bay tuseen.
Qofkii hal halka soo qoraya soo maaha?
Haa.
Xaafid bay ku jiraan be.
Anaa u diray.
Okay.
Ee qolka ka baxo kusoo noqodhe. Bareefad kuma jiraan.
Bareefadka hadda wuu ku jiraa, marna bareefadka uu ka baxay, marna uu gelaya.
Manaal dumarka waxay leeyihiin Manaal ha noo hilis.
Reerkii kale bal ha yimaadaan, waxay ku hadlaan baynu eegaynaa. Reer markuu reerkii kale yimaadaan baan kiiska la furfurayaa. Odayga yaraaye hansarana waan cararay balaayo saa u dhex dabaasha labada raggu jeclaan inay balaayo ka sheekeeyaan, dumarka ka sheekeeyaan, dhuruuq dhraaq dhuruuq dhraaq iyo intaas la soo cararay hansare.
Manaal ninkaaba dhibanba, Manaale ninkaaba dhibanbe.
Wallaahi
Ragga bahasha waxay ku tahay dhiiqa adag ku tahay.
Kuma aha, waxaana way rabaan iyagu raggu inay dhiiqooyinkaa ka sheekeeyaan bay rabaan.
Manaal wallahi waa dhiiqo, ragga dhiiqi ku tahay haddeertaan aniga laftirkayga dad badan baa dhaoslah nugus raggaa kusoo riixin bahashaan, ragga dhiiqa ku tahay, dumarkuna waxay rabaan in la qariyo.
Wax maya eeg eeg, wax macquulaan meesha sug, bal waayaa, sug sug, ha yimaadaan reerkii kale.
Dulmiyo fara badan baa jira.
Meeday ina Maxameday meeye?
Intaa kadib intaa kadib sugis male.
Maani qadkaa ka culus Waxay leeyihiin anaga private kuma jirno, wiili gabar ay la hadlayaan private kuma jiraan xitaa. Abta waa wici kartaa, wac.
Khad maa ugu shubtid?
Saadka caadi ka.
Khad maa ugu shubtid?
Diqa meesha ayaga joogaan bilaa qad ee Manaale.
De marka wayna dabaqinayaan una wasle.
Maya, WhatsAppka ma kala hadli karnaa na Maxamed?
Dadka kala hadal axsan ya akhwaan, an markii baan iska garanay inay
Maya.
WhatsApp ma kala hadli karnaa marka?
Hormuud keli waaye Abti ay asaga WhatsAppkiisa bas Hormuud keli waaye abti, wac saadka ka wac.
Internet maba soo gelin miya?
Maya, saadka caadiga ka wacaysaa.
Okay, ada ii wac marka.
Okay, hay isugni anaa soo qabsan.
Habana waa la yaabe. Annaga biyaab aragna. Xaliimo Cismaan.
Si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaa qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira.
Private xitaa kuma jirin abti, anigaa gacanta diri reerkii.
Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac 2 1 2 4 gees, kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya.
Maxaa wardaya dhan baa habaartamaya oo marin ugu horeysa. Manaal ku iyagu idinkoo dhan baa habaartamaya.
Dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira.
Ma kama taabarto marka.
Ku raaxayso qiimo dhimista ku gaarka ah. Mahadsan.
Dadaabaa ku raaxaysan.
Riwaayad noo keenin waa inay yimaadaan taleefanka.
Halo maamo, may maqlay?
Gaar ah kugu samaynay.
Haa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Xaliimo Cismaan.
Waalaikum salaam, calaykum salaam, gabadheeda waaye.
Xaliimo Cismaan gabadheedii miyaa tahay? Halkee joogta adeer? Maxaa khaldan?
Maxay noogu damisay? Iyada igu damisay.
Dante waa sheeko la isla ogyo lagu wada ciyaaray weeyaan masar waxaan waa waaye.
Lima Cusmaanta caawiyey ina Maxamedey, ma haysaa maxaan ku yidhi sawirkeeda?
Maya, sawirkeed ma ogaani. Kiiska Nuskafe keent weydii.
Dee waa caawisa, maxaa ka wadaa marka?
Cinaha waxaan ku dhahay kaalay qolkaan soo qabso, qolka waa holka igu tiri madaahirdiin baa maya Ozil waaye, ana qolkaas Ozil ma tegi karo, waa liga caawiyey.
La hadal, la hadal Nuska Faado.
Hooyo meeda hooyo?
Hooyo suuqa jirtaa, adeegaysa qaadanaysa.
Okay. TikTok ma leedahay, habaryar?
Yaa.
TikTok ma leedahay adi? TikTok ma isticmaashaa?
Haa.
Okay, wiil
Maxaa kugu qoran? Cabdalla xaaskiisa maaday kugu qoran tahay dheh.
Maxaa kuugu qoran TikToka, habaryar?
Cawada.
Haa, TikTokaga maxaa ku qoran?
TikTokayga.
Haa.
Kaafiihi.
Yaa? Shaafici.
Kaafiif.
Shaafiin.
Kaafiya ku dhahe.
Kaafi xagge? Okay, Osil qolkiisa ma taqaanaa Osil?
Yaa.
Qolka Osil ma taqaan, habaryar?
Maxaa dhaday?
Osil qolkiisa ma taqaanaa Osil?
Codkaasaa guddoa wareere maa suuqa cawada laga soo
Habri maqal, Osil ma taqaan?
Office ah.
Osil, Osil.
Office.
Haa.
Fahmaya.
Haye, walaalkaa lambarkiisa ii sheeg. Walaalkaa baan lacag u hayaa ayaan rabaa oo ii shaqeeyaan rabaa inaan u diree.
Yaa.
Walaalkaa lambarkiisa ii sheeg, shaqo uu ii qabtay baan rabaa inaan lacag u diree.
Yaa, lacagta u diraa.
Yaa?
Lambarkiisa karka maraay. Moobeelka ku jira.
Yaa kula jooga adiga marka? Hooyana kulama joogto, asagana kulama jooga, yaa kula jooga?
Ana keligay adeerkee ila jooga, miisaa fadhiya.
Haye, adeerkaa igu dhiib.
Hool hadal adeer.
Osil adeerka lahaa.
Adeerow, adeerow, salaamu calaykum. Adeer, magacaa? Adeer. Halow, halow, salaamu calaykum. Halow.
Ka go'go'aa.
Halow.
Iyo hormuudka isku culus Muskafee iisoo dir aan waxa aniga ina Maxamed dhowr maray ku celcelisa saasay uga qaban laayihiin.
Manaal ajiija wuxuu kusoo qorata, ma garanaysaa?
Haa, qofkan magacayga kusoo qortay, sawirkaygana soo qaatay waayo Oslo.
Manaal dhal Suldaan. Ajiijo ilaa caweerta.
Hoostana Cabdi maxay baa kaga qoran? Cabdimaalik baa kaga qoran hoostana.
Waa wiilkii maalintii dhow caanka baar dheer ugu qorqoraya.
Ma kiiba haddana kusoo qaat qortay? Baloog baa saaraya kalab.
Awe gabari ku dhex jirta, awe gabari ku dhex jirta.
Hadda waxaan usoo qabtay, waxaan rabaa inuu qofka hadlo.
Hadlayo biya.
Hadda wuu istuuray.
Wasiir Raxmo Qurux waa la weeraray. Yaa weerar Raxmo Qurux? Yaa weerari kara? Mala weerari kara, looma dhowaan kara gabadhaas. Ma dhici kardho. Nuska fee.
Ee.
Dee maxaa kaa khaldan?
Waa diray lambarka.
Yaa u dirtay?
Saafi baa wacay. Aniga golisteyda waxaa laga yaabaa inuu googo'ayo. Qalbi Saafi baa u diray. Waaba la hadlayna Maxmed maaqa waxay la hadlayeen.
Ee Maxmed, yaa la hadasha adigu oo wacday?
Aniga hooyada nambarka 14 u dambeeya Mustafa ii soo dirtay.
La hadal, la hadal, loo siro hadal.
Adeer igu dhiib, adeerka igu dhiib. Salaamu calaykum. Igu dhiib adeer, adeer, adeer igu dhiib. Adeer igu dhiib, adeer, adeer igu dhiib. Ina Xaliimo Cusmaane, adeer igu dhiib.
Maxaa dhahday?
Adeer iigu dhiib, adeer, adeer.
Adeerka waa kane.
Haye adeerow, salaamu calaykum. Magaciide adeerka?
Mukuudiya.
Haa, iigu dhiib, iigu dhiib, iigu dhiib. Isdeji, iigu dhiib. Haa, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeerka Cali Nuunow waa adiga soo maaha?
Yaabo.
Adeer adaa u ah Cali Nuunow soo maaha?
Adeer magaca bilaash aya.
Cali Nuunow, Cali Nuunow, adaa adiga adeer u ah soo maaha Cali Nuunow?
Adeer meel suuqa.
Sug, anaa weydiina Oslo. Adeer, adeer, mana maqashaa?
Qiimaha adeegu waa 1 senti oo maalinle ah iyo 10 senti oo codka.
Adeer, mana maqashaa? Adeer, dhagaha ma ku culus yahay? Adeer, dhagaha ma ku culus yahay?
Kujar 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 kujar, qalbi saafi, kujar kujar kujar, hal mar kujar, hal mar ku jar, tan yarta, tan yarta ku jar. Hadalkeeda marnay. Aawe nambarka maamada ii waca. Nambarka maamada soo ma qabanaysa Maxamedey?
Maamada Nuskafee midkay leedahay waan wacaya hadeertaan, waa 14 u dambe. Anigana kanaan wacay waa 14 u dambe. Marka gabadha sidee maamada
Sheeg lambarka adigu wacday, sheeg.
14 u dambeey.
Labaduba way dhacayeen.
Adeer, adigu sheegina Maxamed.
Maxmed, maamadee wacda adigu oo kula hadashoy dimise mise Maxamedey, maxaa kalaa noo sheegaysa?
Dhegeyso, furo 8 86 85 14.
Gadaa gadaa, wac adigu marka call wac marka.
Waa isla isagii de, waa isla
Aniga asaga aan wacay dee. See gabadha qabana maamada ila hadlaysa aniga.
Hadda gabadha yartaa haystee.
Anigu markaan wacay, wac hadeer. Anigu markaan wacay iyadana wuu dhacay, anna wuu ii dhacay.
Balku celiya maamada. Maamada see kuwa ku dhex jirtaa marka maamada hal number maxaa khaldan?
Ma garanayo, wac, anna waan wacayaa hal mar.
Suuqii aada waa been, may suuqii aada waa been.
Ay dhegeyso.
Ina Maxamed adigu wac.
Soo wac mar kale.
May ku jar Nuskafeeye. Ina Maxamed, maamada adigu wac.
Ani ma wacin.
Maamada wax ku tiraahdaa iigu dhiib dheh, adiga iigu dhiib dheh.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar. Lambarka aad wacday waa mashquul.
Okay, wabillahi tawfiiq. Marka maamo, may maqlaysaa? Orod saldhigga tag, saldhigga kasoo dacwo. Gabadhaadana hadduu ninkaas taabanin saasayba ku furmataaba.
Hadda waxaa weydiisaa hadda ka hor maxkamad ma tagteen dheh, xitaa weydii bal. Saasay igu tiri maamada. Ma dacweyseen, dacwo ma nila furdhe.
Maxay tahay maamada muud kaga soo bax mushtaaqe. Yaa waay ninka yaa waay aabihii miyaa?
Maxkamad ma tegin weli oo waxaa lii leeyahay joogaa lii dhahay ayagaa imaan doona, ayagaa war keeni doono. Adoog od miskiin iskee waa oo dhalay, wuxuu yidhi ayagaa imaanaayo, dembiga ayagoo ku gada doona.
Adooga iigu dhiib, adooga iigu dhiib.
Waa ka adoog.
Haye, salaamu calaykum baaba.
Baaba, waa fiicannahay seetis.
Baaba, magacaa?
Ani Cabdicasiis Cumar aa la yidhaahdaa.
Cabdicasiis Cumar. Baaba, see wax u jiraan? Maxaa dhacay? Dhibaatada kugu dhacday maxay Maxaa la ii sheega?
Sida ay ku sheegaan waa gabdhaha.
Maxaa la ii sheega? Adiga ii sheega, afkaaga iiga sheeg, maxaa?
Aniga waxaan kuu sheegaa in gabarta aan Nasiib Cabdicasiis Cumar, macnaha ciddaasi iga guursadeen Gaal Jecel, ayna iga dhibaateeyeen oo iga faro xumeen.
Yaa caddaynaya inuu ninkan Gaal Jecel yahay?
Ninkan iyo Gaal Jecel inay yahay waxaa caddaynaayo dadka asaga isla nool yahay iyo cunugta hadda iyo ilmaha ad wacda waxaad leed yaa tihiin.
Idinka maamadii iyo ma idinla hadlayaan oo haddaa wacdaan ma idinka qabanayaan number?
Niyo dadka niyo xeer Soomaaliya, dhaqan Soomaaliya midna ma yaqaanin.
Haye.
Macnaha annaka Soomaali haddaan nahay, macnaha dadka jiidaan dugan waxaan naqaanaa qofka haddii subeen lagu xiro in macnaha dembigii la qirtay, dembigiina horey loo wado, laga garbaxa qofka.
Baaba, see wax u dhaceen? Bal ii sheeg, arooska goormee dhacay? Bal warka ii sheeg bal.
Niyo gabarta soon hadda ma soo dhaafni?
Haa.
Soon kale ma kasii horreeyey?
Haa.
Calaa kulli xaal, cunugtaan adiga 1 sano iyo 6 bilood ay ninka nala joogtaa.
Haye.
1 sano iyo 6 bilood ha nala joogto. Ninka gabarta loo geeyey ama gabarta loo guuriyey nin wax taraayo ma ahan.
Waa lablabuuf, haye.
Lafabuufka barabi adi reer koonfurna waa tahay, reer waqooyina waa tahay. Marka ninkii maadaama asna casaya qaniisna as aan dhihi karin.
Sax. Labadii waa beemaha.
Laakiin waxaa waaye wax adiga cad waaye, 2 bilood iyo adiga 10 iyo dhowr bir aan xisaabnay.
Haye.
Gabarta hoos waa noosha, laamiga hoose waa u yaalaa.
Waa garta.
Marka gabarta micnaha si adiga macadugtinimay ka tahay ma aqaan. Micnaha gabarta islaanta isaga dhashay wiilka hooyadiis waxay tiri wiilkayga saan micnaha haddii dadkiini lagugu geeyo muddaad soo maqan tahaye ceeb waaye. Marka hooyoy waa kuu ducaynaa, aabbahay hooyadan waan u sheegaye. Waxay tiri iska yaal wixii ha kuu fududaadaano.
Waaye.
Marka barnaamijkii habarta hadday samaysay xitaa waxba kuma taal.
Maxay samaysaa habarta? Habarta maxay samaysaa?
Habarta niyo waa nacabnimo waxeeda.
Dagaalay soo qaaday, haye, dagaal noocee?
Marka taas ay samaysay caddeen waaye. Ninkan waa dhuuntay xitaa markii gabarta micnaha ay caddaatay inaysan waxba taraynin oo belamadii soo baxeen waa dhuuntay.
Haye.
Adiga aniga waa iska sabraya dadka micnaha gabarta hadda lagu leeyahay arooskeeda meesha jiro oo lagu soo arkay gabar aan dhale waa meeshay degan tahay. Marka taasaa iswaraysiga micnaha xaggeeda sahlayso, sababta dad markiis meesha kuu jiro wax walba sembera khabaartooda helaysaa, ma ogtahay?
Waa garta.
Marka niyow ciddaan anigu waa u seeta dheeraynayay, haddii Ilaahay raali ka noqdo dulqaadka iyo samirkana waa fiican yahay.
Hadda marka
Oo sida waxaad noo weydiisaa odaygani ma dhakhtar baa? Laamigan iyo jaajuurkan iyo dhagxaantan la kala guray siduu ku kala garanaya, ma dhakhtar buu geeyey?
Maya.
Adeero, laamiyadan yaalla iyo dhagxaantan la guray maxaad ku kala garanaysaa? Ma dhakhtar baa tahay? Miyaad eegtay gabadha?
May Walaal, aniga waxooga waan yarjirinay kowdhe.
Haye.
Haddee micnaha jaajuurtii aniga waqooyi ma jooga, ma ogtahay?
War.
Wallahi jawaab sax ku siiyey, waa sax.
Aniga micnaha nin Soomaaliya oo original oo reer Muqdisho oo reer Ethiopia oo reer Khilaafana.
Maya, laakiin waxaa dhahday laami baa yaalla. Inuu laamigu yaalla adi maxaa ku ogaatay? Ma dhakhtar baad geysay? Maadaa dhakhtar ah?
Walaal, xishoodka wuxuu ogol yahay waxa in sarbeeb loo sheego. Aniga Soomaaliya nahay.
Maya, anigu waan ku fahmay sarbeebta laftigeedaan kula wadayaa. Ma dhakhtar baad geysaan ku dhahay, maxaa ku ogaatay faan?
Micnaha aniga sideed gabdhoodaan dhalay walaal. Micnaha waxaan nidhi wax walba micnaha xaadiriin iyo waxaa wanaagsan xaqiiq wax la hubaa meel lala tagaa.
Maya, eeg Gabadha ma dhakhtar baad geysay? Warya Ilaahay yaqaana, ma dhakhtar baad geysay? Cusbitaal maa geysay?
Gabarta?
Haa.
War gabartan 10 naagood tooraysayaal ah hoolata laga geeyo la yiri balka warrama qaar badan waxay leeyihiin rajaba ma lahan.
Haa, dhakhaatiir baa u geyseen.
Waxa bay dhaheen rajo ma lahan gabartan, haddii ilmo qaata hataa ilmaha micnaha awood uma laha ay ku ceshato. Ilmo maba qaadi kartay dhaheen hadday qaadano micnaha soo dhicitaan. Marka hadda kadib isbitaal la geeyo arrimo nooca.
Astaghfirullahi alcadiim. Soo adiga laami baa yaalla, laamiga uu yaalla sodiga lahaa waa maxay waxaan soo dhacdhacaya? Hadda soo maan maqlaynin laami baa hoos yaallo, dhagxaan baa la guray. Dhakhtar waa maxay haddana gabadhan iyo wax laga sheekanayo? Ilmahan hadduu ilma gala soo dhacaya balaayadan wax laga sheekanaya maxay tahay marka?
Dadkii maanaa mooday, dadkii maanaa moodayniyo mise dadku isbedelaan? Bal waxay laami ugu wacayaan fiiriya.
Bal qushiba ha ugu wacabo isagu sarbeeb ahaan baabu ka dhigto wuu fiican yahay, laakiin anigu su-aasha ugu qabaa waxa weeyaan Nagadaa, laami baa joogta, hadduu dal roog ha ahaadee, nagadaa adiguna.
Sarbeebta laami ma ahan de, laamiga maxaa ka
Muhiimaddu waxa weeyaan
Sida.
dhakhtar miyaa la geeyey gabadha?
Wallahi ka
Maxaa baray isaga odayga, maxaa tusay?
Toddoba gabdhood baa dhalay, toddobadii gabdhood baa uga fiirfiiriyey mindha.
Maya, hadda laakiin wuxuu yidhi islaamaha dhakhaatiiraan u geeyey, saasaan mooday hadda inuu yidhi.
Wallaahi kiis adag wey kiiskanana.
Waxaan wallahi bilaa ma laabnaa.
Waa ka kacna, waa laalne, waa walaalenaaye.
Wallahi
Kiis kale soo qabso de, kiis kale soo qabso, soo qabso kiis kale.
Okay, yaa kiis haya? Kiis yaa haya kiis? Waayo islaanta waa dad reerkan inay wax isku ogyihiin waxaad ku garanaysaa kuwii kale ma imanayaan, cid kale oo kasoo horjeeda ma aragno, ma waxaasinu dhegeysan karnaa marka?
Manaale, Manaale, gabadha yartaadana
Dadkii laga dacwoonaya, dadkii laga dacwoonaya markay soo fadhiyaan baa wixii la eegi karaa, laakiin meesha inay wax ka qaldan yihiin waxaan wax lasoo dhisan tahay waxaad ku garanaysaa kuwii laga dacwoonaya waa dhoomanayaan badde. Taleefon baynaynan ku helin, Ma garanayo ina Maxamed Islaan yaroo kale malaha iskaga ka xaraabaysatay. Maynu helin.
Suldaamad waa wareystay gabadha yarteeda hadda idin hadlayso, waa wareystay kowdhe. Wixii tiri anu miis baan galayaa, hooyana suuqa adeeg ka doontay, wax yar kadib way imaanaysaa. Waxaan dhahaa wiil ma kula dhashta? Haa, yaa tihiin? Gaal jecel baa naha laftay kan tahay ii sheegtay. Waxaa idhahday wiilka kula dhashtay xaaskiisii aawo? Waxay tiraahday soonkan soonkii ka laba ahaa ee carootay, welina way maqan tahay. Wax ma u dhashay? Mayay tiri waxba.
Soonkii ka habay cadhootay.
Soonkan soonkii ka laba ahaa bay carootay tiri. Soonkii ka laba
Okay, hooyadeed meeday? Maxaad u dhihi weyday hooyadeed lambarkeeda?
Hooyo waxay tiraahdaa anigu miis baan gadayaa, hooyo ma raadin karo, hooyana adeegan doonahay nooga tagto, waa maqantahay tiri.
Lam taleefonna ma wadato?
Aa, taleefankeedu waa kan haya.
Cid inoo soo socotaa ma jirto. Ninkiina, ninka laftigiisa maxaynu heli weynay lambarkiisa? Ma qabanay miya?
Abooba baadiyo jiraa tiri, taleefonna wuu wataa, taleefankiisa kama qaadin.
Okay, maya, isaga ma wacday? Isaga bawahan baadiyaha jira ma wacday? Naqal qalbi saafi ma dhacaya?
Ma wicin, ma wicin abooba lambarkiisa maba helin anigu, ayadaa wacay, laakiin waxay igu tiri abooba
Aboowe inoo wac bal horta inoo wac.
Lambarkiisa marka.
Ayaga weydii, waxa ku dhahda lambarka boowa ii sheeg dheh.
Way dhaceen ba, way dhaceen. Kiis kale inoo raadinaya. Waa arrin la isla ogayo, iska daba wareega naga taga dheh beenaalayaaliyo.
Anaa laakiin waxaan samayn lahayn maamada iyo bahalkii baa xiri lahayn.
De haa, de inaan helno sameehan oosin marka dhinacii kale la helay shakada fiicnaan lahayd. Dhinacii kalena wadigan arkaya aboowe baadiyu tagay, maama xabuub bay doontay, ayayo masquul bay ku jirtaa, waad fahmi kartaa wixii. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Kiiskan saakis wax markuu bilaabana inuu fashil ku dhamaana waa malaynaya.
Soo maaha? Wallaahi billaahi tallahi.
Laakiin markay gabadha uu goosa waayo markuu bilaabday.
Kiis, qofkii kiis wataa, kiis waan wataa, soo qora, hoos ku soo qora qofkii kiis wataa. Reerkan qaybta kale waan laanay ilaa hadda. Qofkan magacayga wato soo qabsa bal, yaanan ku biloobin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Odaygan mar walba
Soo dhawaa, waa dhawaa waayo. Ayaanta waa TikTokana ka dhegeysanaya, shaashada ku garaacay kale ku dhawaanto dhan waa ku daalay.
Ku daashay baga soo dhow.
Manaar saaxiibka.
Haye.
Walaa waan jeclahay magaciisi, walaalkay waa ku jeclahay, asxaabteeda tahay, asxaabtaada ku nahay.
Sax, mar walbood nala joogtaa.
Haa wallaahi.